Alxadiidu alxaadi cashara can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxu uhi qaala rasuulu lahi sala allahu alay wasalam wuxu uhi ayuxibu axadukum, midkiin ma jecel yahay, idaa rajaca ilaa ahlihi, reerkiisa gurigiisa markuu kusoo noqdo, an yajida inuu ka helo fiihi beytkiisa iyo gurigiisa dhexdiisa halaatha khalifaatin, saddex riman, cidaamin oo waaweyn, simaanin oo shilshilis, yani saddex neef oo geela oo wada riman oo markaa waaweyn oo shilis. Qulnaa waxaan nidhi nacamha. Saakan baad suuqa u baxday oo gurigii baa waxaa timi iyadoo lagugu soo xareeyey saddex halaad oo riman oo shilis oo waxa weeyaan kuu jooga. Arrintaa ma jeceshahay? Qulnaa waxaan nidhi nacamha. Qaala wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam fa halaathu aayaatin, saddex aayadood oo yaqra' uu akhrinayo bihina aayaadka axadukum midkiin fii salaatihi, salaadiisa uu ku akhrinayo, ayaaba khayrun looga khayr badan min halaati khalifaatin, saddex riman, cidaamin oo waaweyn, simaanin oo shilshilis. Ninka markaas waxa weeyaan intuu masaajidka galay saaka waxa weeyaan iska fadhiyey ee ku soo akhriyey 10 jus, ka warrama ilaa duhurka intuu iskaba fadhiyeyba ya waayo, allahu lmustacaan. Masalan wuxuu soo akhriyey haddama soo koobnaba 100 aayadood, mathalan 100 neefoo geela oo shilshilis oo riman oo lagugu wareejiyo ayaa kaa khayr maanta. Marka nimankiina cilmiga u baxaya aroortiyan wax kalaba u kala haynin, ama qur-aan soo dhiganaya ama cilmi kale u kala haya, masaajida ku kala haya iyo macaahida iyo madaarista ku kala haya, adduunka wax lagu haysanin baad haysatiine, xamdiga badiya. Hadda labadaba Ilaahay baa abuuray, kaa u kalahaya halkaa khayrkaa iyo ka u kalahaya inuu maanta markaas waxa weeyaan wuxuu u kalahayaa keliya ay tahay xoolo bani aadam iyo xaqdarro. Waayahay, marka khalifaati riman baynu niri, soo ma aha? Simaana shilshilis waynu soconaynaa. Rawaahu Muslim. Alxadiidu athani cashara, xadiidka 12aad, can Cuqbata bni Caamir radi allahu canhu qaala wuxuu yihi kharaja rasuul lahi baa baxay sala allahu aleyh wasalama, walxaala naxnu anagu fi sufati, barandada aan ku sugannahay, waa barandadii masaajidka nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Walxaal naxnu anaguna fi sufati aan ku sugannahay. Faqaala wuxuu yihi ayukum kiineba yuxibu jecel an yaqduwa inuu kallaho kula yowm maalin kasta ilaa Budxaana, dixda Budxaanna u kallaho toga, aw ila alcaqiiqi ama toga Caqiiq, fa ya'tii uu kala yimaado minhu toga bilaaqatayni laba halaad kow maaweyni oo waaweyn, fii gayri ismin, dembi la-aan, cidna kamaadan soo dhicin, cidna kamaadan soo xoogin, walaa qadci raximin, qaraabana maadan goynin. Faqulnaa waxaan niri yaa haroorkas hadduu qofku iska helayo laba halaadoo waaweyn, dadka maxaa daaliyey? Wax daalan baad arki lahaydeen oo ordaya ya dadku risiq bay wada raadinayaa, soo maaha? Aroor kasta haddii qofka lagu wareejiyo laba halaad un ka hor. Faqulnaa waxaan nidhi yaa rasuul Allah nuxibu dalika, waan jecelnaha arrintaa, inaan labadaa halaad iska helnay bilaashka aad baan u jecelnaha. Nabiga u fiirso qaabku dadka wax u bari jiray, mathalka, amhilada, tusaalayaasha, qofku waxyaalaha wax ku fahmayo. Walihaada culimada qaar waxay kutub ka qoreen axaadiith alamthaal. Qaala nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam afalaa yaqdu axadukum, midkiin miyuu markaas waxa weeyaan kallaho ila lmasjidi, masaajidka miyuu kallaho, oo fa yaclamu uu soo ogaado, yani soo barta weeye, aw yaqra uu soo akriya aayateen laba aayadood oo min kitaab illahi, kitaabka ilahi kamid caza wajal, khayrun taasaa uga khayr badan lahu isaga min naaqatayna laba halaad, wa halaathun saddex aayadoodna khayrun lahu waxa uga khayr badan yihi min halaatin saddex halaad, wa arbacun afar halaadna khayrun lahu waxa uga khayr badan yihi min wa arbacun afar aayadood baan ujeedaa, khayrun lahu waxa uga khayr badan yihi min arbacin afar halaad, wa min acdaadihina iyo tiradooda min alibili geela 100 aayadood, dee 100 halaad bay kaaga khayr badan tahay. Sii waduun 1000 aayadood, dee waxay kaaga khayr badan tahay markaas waxa weeyaan muxuu ahaa markaas waxa weeyaan 1000 neef oo geela. Geela sababtuu nabigu mar walba wuxuu ku tusaaleyna ma garanaysiin? Carabtu waxay aada u jeclaayeen horta lo iyo howlahan aada shaqo iskumeen lahayn, aada mayna jecleen, laakiin ariga iyo geela aad bay u dhaqan jireen. Geelana way ku gowracnaayeenba, xagga geel lagama mari jirin. Waa sida Soomaalida ahaayeen. Soomaalida iyo Carabtu aad bay dhaqanka isku shabahaan.
Walow dee innaga dadka qaar ay qabaan bada inaan carab nahayba, soo ma? Waaya, sheekh mashaaikhdayda kamid aha ayaa ku yiri, sheekh, dee markaa inaan carab aynaan ahayn iyo dee waxbaan ka sheekeeyey oo dee markaas waxaa weeye carab inaynaan ahayn. Marka wuxuu igu yiri, may, aniga waxa ila xoog badan buu igu yiri sheekhu inaan carab nahay, afrikaankan kale ma inaan arag buu yiri, isku siba uma abuurmin. Marka haddii ay sidaaba tahay oo carab xaggeeda lagaba soo jeedana waaba sideediiba, haddii kalena waynu shabahnaa. Aniga inaan shabahnaa ila xoog badane. Waxa weeye hadda inaga geela sidaynu ku nahay soo garan maysiin. Nin baa yidhi baa la yidhi 70 neef oo geelu lahaa. Wuxuu yihi, ilaahu geel haddaad 100 iga dhigto oo 30-kaan ku darto, janno waan kugu xiltiray, wax janno oo lagaa rabaa ma jirta buui. Geela un 100 ka dhig buu yidhi. Halkaasaynu taagnay, soo ma? 700 oo neef oo geela nin lahaa cagaag buu ku ilaalin jiray. Wuxuu iska ilaalinaya inuu hal iibiyo kusoo aradbaxo oo wax soo siisto, cagaag buu ku ilaalinaya. Xashii zakada loo soo xidhay, qaalintii loo soo xidhay, markii waxoogaa xadhigga ay gundhisay isku xaartay, wuxuu yidhi intay qaalinteena heblaha isku xaari lahayd, aniga jannadu hayga, aniga naarta hayga xaarsiisay, sii daaya qaalinta. Halkaasaynu ka taagan lahay. Waaye alxadiidu thaalithu cashar, xadiidka 13aad, can Abi Umaamata Albaahiliyi radia allahu canhu qaala wuxuu yihi, samictu rasuula allahi sala allahu alay wasalam baan maqlay yaquulu isagoo leh, iqra'u lqur'aana, qur-aanka akhriya, fainahu qur-aanku ya'tii wuu iman yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, shafiican xaalu yahay mid u ergeynaya liasxaabihi, asxaabtiisii. Asxaabtiisi waa ayo? Waa almulaazimiina lahu, waa kuwa markaa laazimi jiray, yatluunahu xaqa tilaawatihi. Maalinkii dhowna waa kaa idiin sheegaya, soo maaha? Qolyihii joogay xaqa itibaacihi weeye, soo maaha? Aladiina yatabicuunahu xaqa itibaacihi weeye macnuhu. Marka asxaabuhu waa kuwaas weeye, qur-aanka laazimayey cilmi ahaan, camal ahaan, ee qur-aanka markaas waxa weeyaan weheshanayey. Iqra'u zahraaweyni, labada aadka u iftiinka badan akhriya. Albaqarata akhriya, bedel weeye. Albaqarata waxay bedel ka tahay azahraweyn. Albaqarata akhriya iyo wa suurata Aali Cimraana, iyo suuraddaa suuratu Aali Cimraan, fa inahumaa labadaasi ta'tiyaani way imanayaan yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, kaannahumaa hamaamataani. Alfaadana u yar fiirsada, iyagoo laba daruurood la moodo. Hamaamataani waa saxaabataani macnaheedu, aw kaanahumaa ghayaayataani, ama laba markaas waxa weeyaan daruuro, waa isku macno. Ghayaayataan iyo hamaamatan isku macno weeye. Oo Alimaam Nawawi raxmat ullaahi calayhi kitaabkiisa markaas waxa weeyaan sharaxa Saxiixa Muslim wuxuu yidhaahaa, ahlu luquhu waxay yidhaaheen culimada luuqadu, labada lafdi ghayaayatan iyo hamaamataani waa macnaahuma waaxidun, mid weeye, waa daruurta weeye. Aw amase kaanahumaa labadaasi firqaani ay yihiin laba jamaaco. Firqaani waa jamaacataani macnaheedu markaa. Aw amase kaanahumaa firqaani, laba jamaaco ay yihiin oo min dayrin shimbira, sawaafa xaalay yihiin kuwa safan. Laba jamaaco oo shimbira ah ayaad moodaa. Tuxaajaani, waxa ay markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan ay u doodayaan, ay difaacayaan can asxaabihima, dadkii asxaabta ahaa ee qur-aanka saaxiibka u ahaa. Iqra'uu suurata albaqarati akhriya, fa ina akhdahaa, suuratu lbaqara qaadashadeedu, barakatun, barako weeye, wa tarkahaa, ka tegitaankeeduna, xasratun, qoomamo weeye. Walaa tastatiicuha albadalatu, sixir holayaashuna ma awoodaan qofka suurat lbaqara laazima. Sixir baad ka baqaysaa, soo maa? Suurat lbaqara laazim, wardi unba ka dhigaba, maalin walba ka tuuru, laguu kari maayo. Lab iyo dhadig suxaradu hadday isku yimaadaan waxba kama qaadi karayaan. Waayo, qaala Mucaawiyatu wuxuu yihi, waa Mucaawiyatu bn Abi Sufyaan weeye saxaabigii, balaqani waxay soo gaadhay ana albatalata asaxaratu inay yihiin. Waa yahay, halkan labada suuradood ee suuratu lbaqara iyo suuratu Ali Cimraan way imanayaan, keligood maaha waxa imanaya waa qur-aankii, laakiin iyaga waxa gooni nabigu ugu sheegay.
Dee iyagaa hagaya, sida xadiidkan dambe aan ku arki doono, oo qur-aankiibaa laba fiile ah. Saf waxa markaas waxa weeyaan hortaagan Suuratu Lbaqara, safna waxaa hortaagan Suuratu Ali Cimraan. Marka laba jamaaca sidaasay ku yihiin labadaas suuradood. Waxaana xadiidka aynu ka qaadanaynaa saddex faa'iido aada u waaweyn. Horta Suuratulbaqara si guud, iyadu si gaara baan ujeedaa, fadli gooniya de inay leedahay. Oo xadiidkan la waata kusoo aroortay, nabigu yihi calayhi salatu wasalaam: ina ashayطaana layanfiru min albeyt aladi tuqra'u fiihi suuratu lbaqara. Shaydaanku wuxuu ka carqaa guriga Suurat lbaqara lagu akriyo. Guryaha dumana hadda boqolkiiba markaas waxa weeya 50 sixir iyo il bay la dumaan. Waad fahamtay soo ma? Suuratulbaqara markaa guriga waa in la laazimiyo wey. Arrinta labaad aynu ka qaadanayna waxa weeye qur-aanku maalinka qiyaamo inuu kuu ergeynayo kuuna doodayo. Cagsigeeda markaa sida xadiidka Malik Alashcari ku sugan, xujatun caleyka buu noqon karaa haddii markaas waxa weeyaan aadan qur-aanka aada dayacdo qur-aanka. Marka alfaada annahumaa hamaamatan waxaan nidhi laba daruurood, soo ma aha? Hayaayataana waa lamid weeye. Firqaani min dayrin, firqaani waa jamaacataani macnaheedu, sawaafana xaalay yihiin kuwa safan, tuxaajaani yani tadfacaani way difaacayaan weeye can asxaabihima. Xasratuna waa qoomada, albadalana waa saxarada. Alxadiidu araabic cashar, xadiidka 14aad, can Jubayr bni Nufayrin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: samictu waxaan maqlay Annawaasa bna Samcaan, saxaabiga la yidhaha Nawaas ibnu Samcaan Alkilaabiya, yaquulu isagoo leh: samictu nabiya sala allahu aleyh wasalam, nabiga Ilaahay ayaan maqlay, yaquulu isagoo leh: yu'taa bilqur'aani, qur-aanka ayaa la keenaya, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo waa lala iman. Saas wey macnaheedu, yu'taa waa lala iman, bilqur'aani qur-aanka, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, wa ahlihi, qur-aanka ehelkiisana waa lala iman. Ehelku waa aya marka? Aladiina ehelkaasu kaanuu ahaa yacmaluuna bihi, kuwa qur-aanka ku camalfala. Taqdumuhu waxaa hogaaminaysa oo hor socota Suuratu Lbaqara iyo wa Aalu Cimraan. Wa aali baa halkaa inoo qoran, soo maaha? Waa khata madbaciya, madbacaddaa khalade, wa aalu weeyi, lianna Suuratu Lbaqara ayay ku cadfan tahay. Suuratu Lbaqarati iyo wa Aalu Cimraana. Wa daraba lahumaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu u sameeyey halaathata amhaali waka saddex tusaale. Maa nasiituhunna, ma halmaamayo. Nawaas baa sidaa leh, bacdu weligay ma halmaamin mana halmaamayo. Saddexda tusaale nabigu u sameeyey calayhi salaatu wasalaam tusaalayaal la halmaami kara maaha. Qaala wuxuu yidhi: kaannahumaa khamaamataani, laba daruurood baa la moodaa, aw dullataani, laba hoosiis, sawdaawaani oo madow, daruur madow, baynahumaa labada daruur dhexdoodana waxaa ah sharqun iftiin. Sharqigu waa daw-un weeye, iftiin iyo nuur ayaa labada daruurood dhexdooda ah. Aw amase kaannahumaa labadaasi, labadaa markaas waxa weeyaan Suuratu Lbaqara iyo Suuratu Ali Cimraan, xisqaani, laba jamaacaad moodaa oo min dayrin shimbira ah, sawaafa xaalay yihiin kuwa safan, tuxaajaani waxay ka doodayaan markaasay difaacayaan can saaxibihimaa. Marka rawaahu Muslimun. Khamaamataani horeynuu soo sheegnay. Dullataanina waa qofka markaas waxa weeyaan, allahu lmustacaan, maa yudallu calayhi, wixii marka hoosiisu ah ee uu hoos taagan yahay ee xaraynaya ayaa la yidhaahaa. Walmuraadu hunaa, ujeedada hadda laga wadaana waxa weeye waa daruurta lafteeda weeye. Baynahumaa sharquna, kelimatu sharqun waxa weeye yani daw-un wa nuurun, iftiin baa dhexdooda ah. Kaanahumaa xisqaani, xisqaani iyo firqaani baa isku macnaa. Firqaani iyo xisqaani waa isku macno, oo xisqaani yani jamaacataani, firqaanina jamaacataani weeye. Alxadiidu alkhaamisu cashara. Bal welwelka halkaa maalinka ayaa la u fiirso qofkii qur-aan ka tegey.
Saf dheer bay soo galeen qur-aankii iyo markaas waxaa weye Suuratulbaqara iyo Suuratu Cimraan ay hogaaminayaan. Dadna waxay ku oogayaan xujo oo xagga naarta loo qaaday leeyihin. Dadna waxay ku oogayaan, waxaan ujeedaa way u doodayaan oo xagga jannada loo qaaday leeyihin, way orgeynayaan. Soo cajiib maaha? Marka waa inaad maalinkaa xasuusanaato arrintaan ay waxa weeyaan kula cuslaato. Alxadiidu alkhaamis cashar, xadiidka 15aad, can Abi Darda radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alay wasalam qaala, wuxuu yihi: man xafida, qofka xifdiya, 10 aayaatin, 10 aayadood oo min awali suurati lkahfi, suuradda la yidhaha Suuratu lkahfi uguba horeeya, cusima min addajaali, dajaal fitantiisa laga ilaalin. 10-ka aayada hore haddaad si fiican u xifdido, dajaal fitantiisa waad ka badbaadaysaaba. Rawaahu Muslim. Halkan waxaynu ka qaadanaynaa marka Suuratulkahfi fadli gooni ay leedahay. Marka suuradaha hadda ina soo maray ee fadli gooniya leh waxa weeyaan Suuratulbaqara. Horta suuratulbaqara aan kasoo bilaabo, Suuratu Likhlaas mise hoos baan usoo wadaa? Suura tartiibta aan usoo marnay kitaabka maan sheegaya: Suuratu lbaqara iyo Suuratu likhlaas iyo Suuratu lkahfi, Ali Cimraan, soo maaha? Afar suuradood baan haynaa oo fadli gooniya uu kusoo arooray hadda si gooniya. Waa yahay. Alxadiidu asaadisu cashara, xadiidka 16aad, can Abi Darda radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alay wasalam qaala, wuxuu yihi: ayacjizu axadukum, war midkiin miyuu kari waaya, an yaqra'a, inuu ku akriyo, fii leylatin, habeenkii, thulutha alqur'aani, qur-aanka saddex meeloodoo meel, habeen walba saddex meeloodoo meel qur-aanka inuu akriyo? Qur-aanka saddex u qaybi, 10 jus soo maa? Meesha saddexaad 10 jus inuu habeen kasta akriyo qofku miyuu kari waaya? Qaalu waxay dhahan: wakayfa yaqra'u thulutha alqur'aan? Wa rasuulka ilah seebuu 10 jus u akrin karaa habeenkii? Qaala wuxuu yidhi: qul huwa allahu axadun tacdilu, waxay u dhigantaa, thulutha alqur'aani, qur'aanka saddex meelood oo meel. Rawaahu Muslim. Suuraddaa hala ogaada marka. Saa darteed qiimaha ay leedahay Ilaahay subxaana wa tacaala uu markaa sharfiyey isagoo qur-aankii wada sharaf badan oo wainahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tusaluun Ilaahay uu yidhi. Haddana si gaara adkaaru sabax walmasaa baa lagu daray, adkaaru nawm baa lagu daray, soo maaha? Alxadiidu asaabicu cashara, xadiidka markaas waxa weeyaan 17aad, can Cuqbata bni Caamirin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuul lahi, rasuulka ilahi sala allahu alay wasalam wuxuu yihi: alam tara aayaatin, aayada miyaadan arag oo unzilad la soo dejiyey, alleylata, xalay miyaadan ka war helin? Alam tara yani alam tashcur weeye, miyaadan ka warqabin aayaatin, aayado oo unzilat alleylata, xalay la soo dejiyey, lam yura, lamama arag, mithluhuna, aayadahaasoo kale, qadu, weligood. Qul acuudu birabbi alfalaqi iyo wa qul acuudu birabbi annaas, labadaa mucawidatayn weeye. Rawaahu Muslim. Marka inay qur-aanka ugu fadliga badan ka suurad ahaan, weliba suuradaha ugu fadliga badan inay kamid yihiin baa laga qaadanaya. Oo waa maxay? Waxa weeyaan lam yura mithlahuna ayuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, lam yura mithluhuna, iyagoo kale weligood lama arag. Iyagana waa in markaas waxa weeyaan si gooniyo loo ogaado. Walihaada adkaaru nowm bay kamid yihiin. Rasuulku markuu sii seexanayo calayhi salaatu wasalaam, qacmihiisa sida ducada intuu saa u qabto ayuu ku tufi jiray saddex jeer oo qul huwa allahu axad ah, iyo saddex jeer oo qul acuudu birabbi lfalaqa, saddex jeer oo qul acuudu birabbi nnaasa. Jirkiisa ayuu marin jiray dhammaan nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waayahay, sixirkana dee waa ka dawo oo qofka markaas waxa wey la sixray waa in loo joogteeyo mucawidataanka. Waxaan ujeeda almucawidaat. Mucawidaadka markaas waxa weeya min baabi taqliib, waa Suurat Likhlaas iyo Suurat Nnaas iyo Suurat Lfalaq, saddexdaba mucawidaat baa laysku yidhaha taqliib ahaan. Labadan si gaarana mucawidatayn baa la yidhaahaa. Marka in markaa loo laazimo saddexdaas suuradood akhrintooda ayaa aada iyo aada muhiima, iyo Suurat Lbaqara iyo Suurat Alfaatixa, suuradaha waa in loo laazimaa qofka markaas waxa weeyaan sixirka ama ishu ay ku dhacdo kale. Marka afar suuradood baan hayno fadligu si gooni ugu soo arooray, soo ma aha? Labadana ku dara, lix baynu marayna. Alxadiidu athaamin cashara, xadiidka marka inta kitaabka hadda ku dhex sugan baan ka hadlayaa, dib baynu tirin doonaa haddii ilaha yidhaah. Xadiidka 18aad, can Abi Mascuud Alansaari Albadriy Cuqbat bni Camr radi allahu canhu can rasuuli llahi sala allahu alay wasalama qaala baa inoo qadaran halkaa. Rasuulku wuxuu yidhi, labadaa dhibcood Qaala inay qadarintahay tilmaamaya. Yaumu lqowma, dadka waxa u imaam noqonaya, aqra'uhum, ka ugu aqrinta yaqaana, likitaab illahi, kitaabka ilahi. Rawahu Muslim. Qur-aanku fadligu yahay kutusinaysa. Waxaa la hormarinayaa oo dadkii tukinaya oo salaadii imaam u noqonaya aqra'uhum likitaab illah. Waxaa shardiya laakiin aqra'uhum likitaab illah markuu noqonayo faasiq waa inuuna ahayn. Thaaniyan, waxaa shardiya inuu markaas waxa weeyaan axkaamtii salaadana waa inuu garanayo oo salaada una khalkhalinayo. Waad fahamtay soo ma? Aqra'uhum likitaab illah. Marka taas waxay tusinaysaa kitaabka Ilaahay maadaamuu ugu sharafta badan yahay waxa koonka yaalla, qofka xambaarsan cilman wa camalan leh waa ashrafu nnaasi cala alardi, saasuu noqonaya. Waayahay, haddii xataa hadda dad mathalan dee qabriga loo kala rogayo ama luxudka ilka lagu wada aasayo, yaa la hormarinaya? Akharuhum akhdan lilqur'aan, sidii Uxud nabigu ku sameeyey oo kale. Dagaalkii Uxud markii saxaabad badan lagu laayay, ilaa 70 taqriiban, ee xabaalaha loo shara. Xadiidka markaas waxa weeyaa 19aad, can Caamir bni Waathilata radia allahu canhu ana Naafica bna Cabdilxaaris ayaa laqiya, la kulmay Cumara. Naafic ibni Cabdilxaaris ninka la yidhaahaa wuxuu la kulmay Cumar bicusfaana, meesha Cusfaan la yidhaaho ayuuna markaas waxa weeyaan kula kulmay. Oo wa kaana Cumaru, Cumar wuxuu ahaa markaas, allahu lmustacaan, yastacmiluhu, mid markaas calaa Makata, Maka markaa u dhiibay oo shaqaalaysiiyey. Yastacmiluhu yacni markaa calaa Maka, Maka ayuu amiir uga dhigay. Faqaala, wuxuu yidhi, ninkii uu ku ogaa Maka unbaa kaga hor yimid dhexda, Cumarna Madiinu ka soo socdaa. Markaasaa wuxuu ku yihi Cumar, faqaala Cumar wuxuu yihi: "Man istacmalta calaa ahli lwaadi?" War togii dhannaankaaga imid iyo Maka yaad u dhiibtay? Faqaala wuxuu yihi Naafic: "Ibna Abza, ina Abza ayaan u dhiibay." Qaala Cumar wuxuu yidhi: "Waman ibnu Abza?" Oo ina Abzuhu waa ayo? Qaala wuxuu yihi Naafic: "Mawlan, waa addoon aanu xoraynay oo min mawaaliina, addoommadayada ka mid a aanu xoraynay. Qaala Cumar wuxuu yihi: "Fastakhlafta?" Marka istifhaam baa inoo qadaran. Fii kalaami carabna waxaa ku badan waxa weeyaan, allahu lmustacaan, alkalaam fii macna alistifhaam maca xadfi aadaat alistifhaam, in hadalkii la sheegay isagoo hadalku istifhaamu wato, laakiin aadaat listifhaamkii la xadfay. Waaye qur-aankana way ku badan tahay, sunada nabigana way ku badan tahay calayhi salaatu wasalaam, kalaamku carbeedna aad bay ugu badan tahay. Fastakhlafta, marka istifhaamtu waxay noqonaysaa: afastakhlafta, ma waxaad khaliif uga dhigtay calayhim iyaga mawlan, ma addoon xoreysan baad khaliif uga dhigtay? Waa su-aal. Waaya, qaala wuxuu yidhi Naafic: inahu, ninkaa ina Abza la yidhaaho, qaari'un likitaab illaahi, kitaabka Ilahay mid akhriya weeye, caza wajala, wa inahu caalimu, waa mid yaqaana, bilfaraa'idi, axkaamta islaamkuna waa mid yaqaana. Alfaraa'id axkaam gaar ahaaneed oo cilmiga faraa'idkana waa lagu idlaaqaa, axkaamta guudna waa lagu idlaaqaa. Qaala Cumar wuxuu yidhi: amaa ina nabiyakum, nabigiinii sala allahu calayhi wasalama, qad qaala, wuxuu yidhi: ina Allaha, Ilaahay, yarfacu, kor buu u qaadaa, bi hada alkitaabi, kitaabkan, aqwaaman, dadad, wayadacu bihi aakhariina, kuwo kalena Ilaahay hoos buu ugu dhigaa subxaanahu wa tacaala. Oo qur-aanku dad buu sabab u noqdaa in Ilaahay uu kor u qaado, dadna wuxuu sabab ugu noqdaa Ilaahay inuu dulleeyo. Marka ninkaa hadda waxa uu ree Maka oo dhan kaga qiimo batay waa qaari'u likitaab illahi caalimu bilfaraa'id. Si guud markaa cilmigu oo qur-aanku ugu horeeyo qofka wuu sharfiyaa. Alxadiidu alcishruuna, xadiidka 20aad, can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi: baynamaa waqti Jibriilu, Jibriil, qaacidun, wuu fadhiyay, cinda nabiy, nabiga agtiisa, sala allahu alay wasalam, samica, wuxuu maqlay, naqiidan, cod. Naqiidku waa asawt. Min fowqihi, wuxuu ka maqlay dushiisa. Farafaca ra'sahu, madaxiisii buu kor u qaaday. Faqaala wuxuu yihi: haadaakani baabun, waa albaab oo min asamaa'i, samada xaggiisa, futixa, laga furay, alyowma, maanta, lam yuftax, lama furi, qadu, weligii, ila alyowma, maanta mooyaane. Fanazala minhu, albaabkii waxaa ka soo degay, malakun, malag. Faqaala wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: haadaa kani malakun, waa malag weeye.
Malagoo nazala soo degay la ardi dhulka xaggiisa u soo degay, lam yanzil qadu weligiina ma soo degin ila alyowma maanta mooyaane. Fasallama markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan uu salaamay. Wa qaala wuxuu yihi nabigu salaamaya malagu, fasallama cala nabiy weeye macnuhu. Faqaala wuxuu yihi abshir ku bishaaraysa nabi Maxamedow binuurayni laba nuur oo uutiitahumaa lagu siiyey. Malagga ilaah wuxuu soo diray keliya bishaarada, markaasuuna soo degay, weligii ma soo degay. Lam yu'tahumaa lama siinin labadaa nuur nabiyun nebi qablaka adiga kaa horreeyey, nebi adig kaa horreeye lama siinin. Faatixatu lkitaabi, kitaabka faatixadiisa iyo markaa waxa weeyaan allahu lmustacaan bilowgiisa, yani suuraddaa suurat lfaatixa loo jeeda, iyo wa khawaatiimu suurati lbaqarati, suurat lbaqara aakhirkeeda iyo dhammaadkeeda. Waa labadii aayadood ee aynu soo marnay, man qara'a haatayn alaayatayni fii leylatin kafataahu aan ku soo marnay, waa labadii wey. Lam taqra'a ma akhriyid bixarfin xaraf oo minhumaa ka mida suuraddaa suurat lfaatixa iyo khawaatiimu suurati albaqara ilaa haddii kale diita waa lagu siinaya. Rawahu Muslim. Waxaa halkan ku sugan markaa mar kale suurat lbaqara fadliga ay leedahay, suurat lfaatixana fadliga ay leedahay. Suuraddii toddobaad bay noqonaysaa inta kitaabka hadda halkan ku dhex sugan. Marka suuraddaa suurat lfaatixana iyadana waa in la laazimo. Suuraddaasi inay cajiib ay tahay waxaa ku garan oo kale aayadaheedu waa 7, soo sidaa maaha. Cadadka waxaa jira nooc la yidhaaha icjaazka, icjaazka cilmiga. Nooc waxaa jira cadadka iyo tirada ku tacalluqo oo la yidhaaha alcadad alicjaazi. Cadadka ugu icjaaska badan ee ugu saameynta badan toddobadaa ka mid a. Cadadka toddobadaa waa cadad cajiib ah wey. Waad fahamtay soo maa tirada suurat alfaatixana de waa toddobadaa soo ma. Marka waxaa loo baahan yahay in suurat alfaatixa dadkana lagu akriyo weliba 7 jeer sida axaadiista qaar kusoo aroortay. Waxa weeyaan allahu lmustacaan qofkuna isagu wardi ahaan iskaga laazimo salaada keliya inuuna markaas waxa weeyaan u akhrisanin. Alxadiidu alxaadi walcishruuna, xadiidka 21, can Ubay bni Kacbin radia allahu canhu qaala waxa uu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam wuxuu yihi ya abalmundiri. Abalmundir waa Ubay bnu Kacb kunyadiisa, waa isaga una cid kale maaha. Yaa abalmundiri atadri ma garanaysaa ayu aayatin aayata ayu aayatin aayadda min kitaab illaahi kitaabka ilaahay ka mida oo macaka adiga macaaga oo acdamo ugu weyn. Aayad aada garanayso oo kitaabka ilaahay ka mida oo aayadda ugu weyn qur-aanka ma taqaanaa? Atadri miyaad garanaysaa ayu aayatin aayadda min kitaabillahi kitaabka ilaahay ka mida macaka adiga macaaga, yani aad taqaanaa laga wadaa, acdamo ugu weyn. Qaala wuxu uri qultu waxaan ihi allahu warasuuluhu aclam, ilahay rasuulkiisa ogaal badan. Qaala wuxuu nabigu yihi ya abalmundiri atadri ma garanaysaa ayu aayatin aayadda min kitaab illahi ilahay kitaabkiisa ilaahay ka mida oo macaka macaaga acdamo ugu weyn. Qaala wuxuu uhi qultu waxaan idhi allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Su-aasha isweydiinta mudan waxa weeye marka hore muxuu markaas waxa weeyaan allahu lmustacaanu allahu rasuuluhu aclam u lahaa? Ta'aduban bay ahayd, rasuulku ka edebsanaya calayhi salaatu wasalaam. Oo min hunaaba waxaa laga rabaa ardayga inuu ka edebsado sheekhiisa, oo markaa hadduu xataa garanayo mas'alada inuuna markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan mas'alada tusaale ahaan majliska isagoo fadhiya haddii la weydiiyo inuu sheekha ku wareejiyo isagoo xataa garanayo, macalinkiisa inuu ku wareejiyo isagoo xataa garanayo, ta'aduban. Hadduu doono macalinku inuu kuu sheego masalana aada garanaysana wax garanaya inaadan iska dhigin masalada markaas waxa weye waa horaan maqlay iyo waan aqaanaa iyo saa un baaban ku waday iyo waxaas waa khalad weeye. Waa inaad u dhegaysato ama aada markaa iska dhigto qofan weligii maqal oo kale. Edabtu waa sidaas weeye. Wax badan oo hadda kamid a barakada waxay naga qaaday ta'adubkaa yar, edabtaa yar, soo sidaa maaha, saas weeye. Marka waxa weeyaan allahu lmustacaan wuxuu ku dhihi markaas waxa weeyaan muxuu ahaa intuu weliba su-aalku soo weydiiyo ku dhihi midi sheekh markaas waxa weeyaan hebel baa su-aal soo weydiiyo saasaan ku idhiyo sow sidaa un maaha.
Hadday sidaa uba tahay, maxaad iga weydiinba? Waa khalad wey ya. Waa inuu isagu markaas waxa weeyaan yidhaaho, haddaad xataa adu aad u jawaabto laakiin iska hubinayso, kaanama adu inaad doonayso oo kale, hadda waa inaad u weydiiso saas oo kale. Marka qaala wuxuu ihi fadaraba fii sadrii, laabtayda ayuu nabigu sidaa u gujiyey calayhi salaatu wasalaam. Inagu de waan isticmaalnaa qofka kalkacayl aad u qabtay iyo naxariis aad u qabtay iyo inaad dhabarka saa uga dhilbaaxdi iyo inaad garabka saa uga gujisi iyo inaad saa u tuujisi iyo waa iska markaa waxa weeye qaabkaas weeye. Fadaraba fii sadrii, laabtayda ayuu saa iga gujiyey. Wa qaala wuxuu ihi wallaahi baan ku dhaartay, liyahnika alcilmu, cilmigu ha ku dego oo ha kuu hambaliyeeyo, cilmi baan kugu hambalyanaya Abalmundir. Waa munaade xarfunidihii laga jaray, Abalmundiri yaa Abalmundir weeye macnaheedu. Liyahnika alcilmuna, cilmigu laabtaada ha dego weeye. Rawahu Muslim. Alxadiidu athani walcishruuna, xadiidka 22. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala waxau yihi kharaja ilayna rasuul llahi baa nagu soo baxay sala allahu alay wasalam, faqaala wuxuu yihi aqra'u calaykum, waxaan idinku dul akhrinayaa thuluth alqur'aan, qur-aanka saddex meelood oo meel, 10 jus baan idinku dul akhrin maala. Faqara'a wuxuu akhriyay qul huwa allahu axad allahu samad xataa khatamaha, ilaa u dhamaystay. Rawahu Muslim. Marka weli waa fadligii suurat likhlaas iyo markaas waxa weeyaan allahu mustacaan fadliga goonida ay leedahay. Arrinta kale halkan baraarujinaya su-aal waxa weeye, haddii tusaale ahaan qof xanuunsanaya qur-aan ku akri lagu yidhaha ama idinkoo kooxa ku akriya la yidhaho, oo laakiin aad ku heshiiseen 30-ka inaad ku dhamaysiin, haddaad qul wallah saddex jeer u akhrisiin waan dhamaynaa tiraadiin, ka warrama qofkaasina weligiiba qur-aankuna maqal? Ile qofka waxa qof aan garanaynin baa jira, soo ma ya? Markaa ma sax ba? May, waa khiyaamo wey. Man qashanaa falaysa mina way soo gudagalaysaa, leanna heshiis baad gasheen, heshiiskaad gasheen de waa inaad oofisaa. Almuslimuuna calaa shuruudihim ilaa shardan axalla xaraaman aw xarama xalaala. Waaye alxadiidu athalith walcishruuna, xadiidka 23, can Cuthmaan radia allahu canhu can nabiy sala allahu alay wasalam qaala wuxuu yihi khayrukum, waxaa idinku khayr badan, man tacallama alqur'aana, qur-aanka qofka barta, wacallamahu, dadkana bara. Markaa ka idinku khayr badan. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam dadkii oo dhan khayriyadii wuxuu si gooniya u siiyey waxa weeyaan qofka qur-aanka isagu yaqaana dadkana bara. Marka yaa soo gudagalaya? Lafdigiisa ka baraya, ka markaa macnihiisa baraya, ka markaas waxa weeyaan wixii kale qur-aanka la xidhiidha, culuumta kale la xidhiidha, leanna culuumta dhan qur-aanka u shaqeeyaan gebi, kul lculuum xata alaxaadiis waxay u shaqeeyaan qur-aanka kariimka, leanna axaadiistu maxay tafsiir u tahay? Qur-aanka kariimka. Cilmi oo dhan markaa qur-aanka kariimka ayuu khaadim u yahay, saas wey. Rawaahu lbukhaariyu. Alxadiidu alraabic walcishruuna, xadiidka 24, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaala wuxuu yihi laa tajcaluu buyuutakum, guryihiina ha ka yeelina maqaabira, qubuuro. Ina shaydaana, shaydaanku, yanfiru, wuxuu ka carraa, min albeyti, guriga, alladii gurigaasoo tuqra'u lagu akhriyo fiihi dhexdiisa suurat lbaqara. Waayo horeynu usoo sheegnay tan suurat lbaqara markaas waxa weeye guriga lagu akriyo shaydaanku inuu ka cararayo, waa kaan hadda sheegayno. Laakiin laa tajcaluu buyuutakum maqaabira macnaheedu waa maxay? Waa laba macno. Midda koowaad waxa weeyaan qubuurtu maxalu cibaadatin maaha, qubuurtu maxalu cibaadatin maaha, meel cibaado lagu talagalay dee maaha aslan. Walihaada baa salaad in lagu dhex tukadaa ayna ahayn, xataa janaazada xataa miyay banaanta in lagu dhex tukado? Ma banaano. Salaadana xaggeedaba ha u tukan labu in lagu dhex tukada iska daayay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka maxalu cibaadatin maaha qubuuruhu. Mar labaad guryihiina markaa ka dhigina qabri oo kale ee maxalu cibaadatin ka dhiga guryihiina, meel Ilahay ku caabudiye subxaana wa tacaala. Macnaha labaad waxa weeye dadka qubuurta ku jira fursad ay hadda ku cibaadaysaan, qur-aan ay ku akriyaanna ma haystaan, soo ma? Idinku iyagoo kala ha noqonina ee gurigiina markaa qur-aanka ku akriya, salaada ku tukada, Ilaahay ku caabuda. Alxadiidu alkhamis walcishruuna, xadiidka 25, can Cubaadata bni Saamiti radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaala wuxuu yihi laa salaata, salaad uma ansixin ama uma ansaxaysa, liman lam yaqra, qofkaan akrin, bifaatixati alkitaabi, suurat lfaatixa. Laa salaata, laa waa nakiro, waxaan ujeedaa waa naafiyo, Salaatana waa nakira, soo ma? Nakiratu waqacat fii siyaaqi nafyi waxay faa'iideysaa waa cumuum. Salaadaasi hadday waajib tahay, hadday sunno tahay, hadday janaaso tahay, salaadu noocay dooni ha noqotee, salaad ma tukanaysaa? Haa, faatixa laga rabaa. Ma jirto salaad bilaa faatixa adduunka. Waa la fahmay, soo ma? Marka suurat lfaatixa fadliga ay leedahay ayay si gooriga ku tusinaysaa, oo saasaynu usoo qaadan. Xadiidku suurat lfaatixa fadliga ay leedahay ayuu si gooriga noo tusinaya. Alxadiidu asaadis walcishruuna, xadiidka 26, can Abi Saciid bni lmucallaa radia allahu canhu qaala wuxu uhi: kuntu waxaana usalii mid tukanaya, fadacaani nabiyu, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa ii yeedhay, falam ujibhu, maanan u jawaabin. Qultu waxaan idhi: yaa rasuula Allah, inii kuntu waxaana usalii mid tukanaya. Qaala nabigu wuxuu yihi: alam yaqul illahu, ilahay miyuuna odhan: yaa ayuha aladiina aamanuu, ku ilahay nabiga rumeeyo, istajiibuu lilaahi, ilaahay ajiiba, walirasuuli, rasuulkana ajiiba, idaa dacaakum, markuu idinku yeedho, limaa yuxyiikum, waxa idin noolaynaya. Maxaa idin noolaynaya marka? Waa shareecada, soo ma? Diinta inaad ku dhaqasho markaa ku dhaqantaaday nolol kuu tahay labada daaroodba, adduun iyo aakhiraba. Walihaada labada dhinacba nolol, kana nolol wanaagsan baa laga cabiray ku camalfalay diinta, kana nolol ciriiriyaa laga cabiray. Kan wanaagsan, man camila saalixa min dakarin aw untha wahuwa mu'minu falanuxiyanahu maada? Xayaatan ayiba. Xayaatan hadda soo nakiro maaha, yani macrifo maaha. Idan noloshii adduunka iyo tii aakhiraba way ku jiraan, xayaatan ayiba. Kan kale, waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa, qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Maciishatan danka, nolol cidhiidhiya. Marka nolol cidhiidhiyo adduunka iyo mid aakhiraba labadiiba. Marka maxaa loo baahan yahay? Qofku inuu markaas waxaa weeyaan, allahu mustacaan, uu ogaado inaad ajiibto Ilaah iyo rasuulkiisa oo waxay ku amraanna aada la timaado, waxay kaa reebayaanna iskaba dayso. Waxa weeyaan nolol adduun iyo mid aakhiro weeye, waana say noloshaadu ku wanaagsanaanayso. Uma qaala wuxuu yidhi: alaa ucallimuka, ma ku baraa, acdama suuratin, suurata ugu weyn? Acdamu aayatin maxay ahayd cala aliطlaaqi? Aayatulkursiyi, soo maaha? Waa yahay. Acdama suuratin fi lqur'aanna waxa weeyaan, allahu lmustacaan, waa tii ma ku baraa qabla an takhruja min almasjidi, masaajidka intaada ka bixin ka hor? Fa akhada biyadii, gacantaydii buu qabtay. Falamaa aradnaa, markaan doonay, an nakhruja, inaan baxno, qultu waxaan idhi: yaa rasuula Allah, inaka adigu qulta waxaa tiri laucallimanaka, waan ku barayaa, acdama suuratin, suurata ugu weyn, min alqur'aani, qur'aan ka mid. Qaala wuxuu yihi: alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin weeye, suurat lfaatixa weeye, acdamu suuratin cala ilaaq waka. Hiya sabcu lmathaani, waa toddobada marka aayadood ee soo noqnoqda salaad walba, macnaha lagu tukanayo ee soo noqnoqonaya, ragcad walba lagu tukanayo waayo. Waalqur'aanu alcadiimu, iyo qur'aanka weyn, aladii kaasoo uutiituhu lagu siiyey, walaqad aataynaaka sabcan min almathani waalqur'aan alcadiim, oo markaa ah markaas waxa weeyaan asabcu almathani, faatixada, toddobada aayadood. Haba ku kala dugnaadaan culimadu qurqaadu qaabkay u kala tirinayaan, laakiin markaas waxa weeyaan toddoba aayadood weeye, sida xadiidka Ibnu Khuseymiya ay soo saareen min xadiidi Umi Salama, rawahu Albukhaari. Waxaynu ka faa'iideysanaynaa markaas waxa weeyaan, allahu lmustacaan, si guud qur'aanku fadliga uu leeyahay, ilaahayna cadiim uu ku tilmaamay subxaana wa tacaala lifadlihi wa sharafihi. Sidoo kale markaas waxa weeyaan suurat lfaatixa si gaara fadliga ay leedahay. Alxadiidu asaabic walcishruuna, xadiidka 27, can Caaishata radia allahu canha ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam kaana wuxuu idaa akhada, markuu gudagalo, madjacahu, meesha uu jiibsanayo, nafatha fii yadayhi, labadiisa qacmood ayuu ku tufi jiray, wa qara'a, wuxuu ku akhrin jiray, bilmucawidaati. Markaa suurat likhlaas hadda way ku jirtaa, la soco. Min baabi taqliib ayaa lagu magacaabaa baa niri mucawidaat maca suurat likhlaas. Wa masaxa bihimaa, wuu ku masaxayey jasadahu, jirkiisa. Oo markuu waxa weeyaan, allahu lmustacaan, uu dee ku tufo ayuu markaa jirkiisa o dhan wada marinayay. Laakiin qaabka dee lagu tufayana marka hore waa inaad saddexdii suuradood ba akhridood ku tufto mid walba, kabacdaas wada mariso.
Haddana mar labaad saddexdii suuradood akhridood ku tufto mid walba, kabacdaas wada mariso, haddana mar saddexaad inaad sidaa samayso. Rawahu Albukhaari. Alxadiidu athaamin walcishruuna, xadiidka 28. Can Zayd bni Aslama can abiihi, abi buu ka wariyey Aslam Alcadawi, ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalama. Aslam marka saxaabi maaha hadda, saxaabi maaha isagu. Walihaada markaas waxa weeyaan, allahu mustacaan, xadiidka suuradiisa mursal baa la moodaa, fii suurati lmursal, laakiin waa marfuuc weeye. Suu ku yahayna waan sheegi doonaa. Ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam kaana waxaa yasiiru mid socda fii bacdi asfaarihi, safaradiisa barkood. Wa Cumara bnu Lkhadaabna yasiiru wuu socday macahu nabiga maciisa leylan habeen. Markaa Aslam Alcadawi waa mawlaa Cumar bn Khadaab, Cumar bn Khadaab baa xoreeyey. Marka Cumar buu ka warinayaa, Cumarna nebigu la socdayba oo goobjoog isaga qisada u ahaa, sidaasuu marfuuc ku yahay. Marka fasa'alahu Cumar bnu Lkhadaab baa weydiiyey can shayin shay, falam yujibhu rasuululahi uma jawaabin sala allahu alay wasalam. Uma sa'alahu u weydiiyey, falam yujibhu ma jawaabin. Uma sa'alahu u weydiiyey, falam yujibhu ma jawaabin. Wa qaala Cumar bnu Khadaab wuxuu yidhi: hakiladka ummuka, isagaa isla hadlaya, hooyadaa gablanta, yaa Cumar, Cumaro, nasalta rasuulallaahi sala allahu alay wasalam baad ku celcelisay halaaa marqaatin, saddex jeer, kula dalika laa yujiibuka, kuma jawaabayo. Nazalta waad ku celcelisay rasuulalahi sala allahu alay wasalam halaaa marqaatin, saddex jeer, kulu dalika laa yujiibuka, kuma jawaabayo. Qaala Cumar wuxuu yihi: faxaraqtu baciiri, waxaan markaas waxaa gundhiyey oon oho idhi, yani dhaqaajiyu ka wadaa, baciirii, gaadiidkaygii. Kalimatulbaciir dee awrkana way noqotaa, hashana way noqotaa, lab iyo dhadig buu ku dhacaa. Haddii la rabo markaa lab waa in aljamal la yidhaaho, dhadigana annaaqa waa in la yidhaho, laakiin albaciir way ku dhacdaa. Laakiin carabkiina waxaa ku badan dee inaan awrkaan idhaahno inagu dee labka aynu ku xambaarno. Waa gaadiidkiisi hadda, ama hal ha noqoto ama dee awr ha noqdee. Uma taqadamtu, waan hormaray, amaama almuslimiina, muslimiinta hortoodii. Wa khashiitu, waxaan ka baqay, an yanzila fiya qur'aan, qur'aan inuu igu soo dego, iscalaalinaya. Famaa nashibtu, maana nagaanin, nashibtu maana nagaanin weeye, an samictu, inaan maqlay, saarikhan, mid dhawaaqaya oo yasrukhu bi, ani ii dhawaaqaya. Qaala wuxuu ihi: faqultu, waxaan idhi: laqad khashiitu, waan baqay, an yakuuna, inuu yahay, nazala, mid igu soo degay, fiya, aniga, qur'aanan, qur'aan. Markaan xataa lai dhawaaqaya waxaan isri buu yidhi, wallahi qur-aankii baa kugu soo degaan malayno, waxbaad gashay. Waji'tu rasuul Allahi baan u imi sala allahu alay wasalam, fasallamtu caleyh, waan salaam. Faqaala wuxuu yidhi: laqad unzilat calaya alleylata, xalay waxaa laygu soo dejiyey suuratun, suurad. Show markanuu nabigu u jawaabi lahaa calayhi salaatu wasalaam, waxii baa ku socday. Lahiya, suuraddaasi, axabu ilaya, xaggayga waa looga kalkacayl badan yahay, mima dalacat calayhi shamsu, qoraxdu wixii u soo baxday oo dhan, waa koonka o dhan. Uma qara'a, wuxuu aqriyay: inaa fataxnaa laka fatxan mubiina. Suuraddaas suuratu lfatxi weeye, suuraddaas ay igu soo degeysay. Suuraddaasina waxa weeyaan axabu ilaya mima dalacat calayhi shamsu, oo koonkii iyo makhluuqaadkii oo dhan ah, waa makhluuqaadka o dhan. Marka makhluuqaadki maxay noqonayaan? Maa cada alqur'aan de, soo maa? Ila qur'aanka isagu waa makhluuq maahe. Marka suuraddan fadliga ay leedahaynu ka qaadanayna. Axaadiis hadda aynu marayna marka suuraddii sideedaad weeye, fadli khaasana oo kusoo aroray, soo maa? Waaye alxadiidu taasicu, xadiidka sagaalaad, xadiidka alxadiidu taasic walcishruun, xadiidka 29. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiy sala allahu alay wasalam anahu kaana waxaa yaqra'u mid akhriyay fi lfajri, salaada subax, yowma aljumucati, maalinta jumcada, alif laam miim tanziil, waa suuratu sajda, ragcadda koowaad buu ku akrin jiray, iyo wahal ataa cala linsaan, muttafaqun caleyh, waa suuradda labaad ee ragcadda labaad buu ku akrin jiray. Marka halkaana waxaynu ku haynaa suuratu aljumuca fadli ay leedahay gooniya, iyo suuratu markaas waxa wey alinsaan. Waayo dee markaas waxa weeya nabigu calayhi salaatu wasalaam si gooniya ayuu ugu akrin jiray maalinka jumcada. Haddii la yidhaha qur-aanka kaleba nebigu soo ma akrin jirin salaadaha kale, dee si gooniya jumcada wuxuu iyaga u laazimay waa fadli gooniya ay leeyihiin. Wailaa haddii suuradaha kale ay lamid yihiin, dee nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku akrin lahaa. Mulaasamada nabigu laazima ayna tusinaysaa. Alxadiidu halaathuun, waana dhownahay xadiidka 30aad. Can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu lahi sala allahu alay wasalam wuxuu yihi: axaqu maa shay ka ugu mudan ee ugu xaqnimo badan oo akhadtum aad ku qaadatiin ujratan ujro kitaabullahi weeye, muttafaqun caleyh.
Kitaabka Ilaahay. Xadiidka markaas waxa weeyaan fadliga aynu ka qaadanayna dee kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala, maadaama ugu qiimo badan yahay, wax laysku maamuusana isagaa ugu qiimo badan. Taa macnaheedu waxa weeye, Allahu lmustacaan, xadiidka Qur-aanka qofku wax ma ku qaadan karaa mise kuma qaadan karo? Waa masala culimada muslimiintu ay ku haarto dugan yihiin. Alsawaabu laakiin calaa qowli ljumhuur waxa weeye qofka mucalim qur'aanka ah waxa uu qaato waa uu xalaal weeye. Macnaheedu maaha qur-aankii oo la iibiyey maaha, macnuhu sidaa maaha. Ee macnuhu waxa weeye qofkani maadaamuu dan caama muslimiintii uu hayo, qadiyadda caamka ee uu hayo ayuu horta ku qaadanaya. Sida qofka qaadiga ah dan caama maadaama muslimiinta u hayo uu ku qaadanayo, ee qofka markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, markaas waxa weeyaan imaamka ah danta caamku dadka u hayo uu ku qaadanayo. Sidaas taas waa midda. Midda labaadna waxa weeye qofkan maadaama isagu waktigiisii uu bixiyey, waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, daruuriyaadkiisii in la kabana iyadana markaas waxa weeyaan de waa mid xaq layskugu leeyo oo meesha ku jira. Markaa asawaabu waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, in lagu qaadan karo. Xadiidkuna ruqyada keliya kuma saabsano, ruqyada sharcigaa markaa ee waxaa laga rabaa uun mucalimiintu si guud inay waxay hadafka ku xambaaraya inay dadka qur-aanka u dhigaan inay dacwo iyo diin inay ummadii gaarsiiyaan ay tahay. Ikhlaas inuu jiro unbaa laga maarmaanoo laazim ah. Markaa wixii soo gala ee la siiyo waxa weeyaan ama wax laysla ogyahay oo go-an ha noqdo ama wax loo gartay ha noqdee, xalaal weeye. Taasaa sawaaba markaa, qowlkaasaa sawaaba. Hadda waqtigaan ugu celiiriya faahfaahinteeda iyo madaahibta iyo culimadana markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, aqwaashay ka qabaan waxay yidhaaheen hadda uma gudbi karno oo waqtigaan ugu celiiriye. Ruqyadana dee iyada shuruud baaba dee qofku iyo gorgortan buu gali karaa, sidii markaa Abu Saciid Alkhudriy oo kale qoladii ula gorgortamay 30-ka neef ariga markii dambe ay ka qaateen faatixada markay ku akhriyeen. Waayo, Allahu lmustacaan caleyhi tuklaan. Alxadiidu 31, xadiidka 30 iyo Nucmaan bni Bashiirin radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi, axaadiista soo aroortay ee markaas waxa weeye iqra'u lqur'aana qabla an yaatiya qowmun yatacajaluunahu walaa yatacajaluunahu, qur-aanka akhriya oo ku dadaala intayna iman qolo markaa la degdega ajrigiisa oon dibba u dhiganin. Macnuhu ma aha markaas waxa weeya laguma qaadan karo hadda, macnuhu ma aha. Macnuhu waxa weeye qofku waxa ku kalifaya iyo hadafka qofkan ku kalifaya ee qur-aanka inuu dhigaba ay tahay markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, ikhlaas iyo dacwo iyo diin ayna waxba ku jirin markaa aslan. Taas weeye ta la diidayaa markaa. Iyo markaas waxa weeyaan sidoo kaleba dee in markaas waxa weeyaan qur-aanka niyo xun in lala aado. Alxadiiث 31, xadiidka 31 markaa kow, can Nucmaan bni Bashiirin radi allahu canhu qala wuxu uhi kaana rasuul lahi sala allahu alay slam waxaa yaqra'u fi lciideyn, labada ciidood mid ku akhriya, wa fi ljumucati iyo salaada jumcada, bisabix isma rabbika alaclaa wahal ataaka xadiidu lghaashiya ayuu ku akhrin jiray. Markaa salaada subax lagama hadlayo hadda, salaada subax maaha ee waa salaada jumcada ee dee duurka aan tukano iyo salaada ciidda. Nabigu wuxuu akhrin jiray sabix isma rabbika alaclaa iyo hal ataaka xadiidu lghaashiya. Labada suuradood marka fadli gooni inay yihiin bayna tusinaysaa. Sababtu waxay tahay nabigu calayhi salaatu wasalaam ma laazimeen ee laazimitaanka uu laazimay waa tanbiihan calaa fadlihimaa, fadliga gooniday leeyihiin baarujin iyo baritaan ummadda uu baraya nabigu calayhi salaatu wasalaam weeye. Waaye marka waxaynu soo haynay 10 soo maha, oo suuratul markaas waxaa weeyaan Sajda iyo Suuratul Insaan baa 10 ku ah soo maha, 12 waayahay. Markaas waida ijtamaca alciidu waljumcatu, haddii maalin ciid iyo jumca ay kulmaan, fii yowmi waaxidi, maalin keliya, yaqra'u bihima uu ku akhrin jiray eeda noqoda fi salaateyn, labada salaadood, oo maanta waa jumca waana ciid weeye. Salaada jumcadana uu ku akhrin jiray, salaada ciidana uu ku akhrin jiray, oo midkuuna kaaftoomay nabigu calayhi salatu salaam bihimaana wa bisuuratayn, labada suuradood. Rawahu Muslim. Alxadiidu 32, xadiidka 32, can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi qaala rasuul lahi, rasuulka ilah wuxu uhi sala allahu alay wasalama, man qara'a, qofka akhriya, xarfan, xaraf oo min kitaabillahi, kitaabka Ilaahay ka mida, falahu waxaa u sugnaaday bihi bisababihi, xarafkaas sababtiisa, xasanatun, hal wanaag. Walxasanatu, wanaaguna, bicashri amhaaliha, 10 labalaabkeed weeye, oo 10 jeer baa loo labalaabaya. Man jaaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Laa aquulu, odhan maayo, alif laam miim xarfun weeye, walaakin alifun xarfun, alif waa xaraf, wa laamun xarfun, laamkuna waa xaraf, wa miimun xarfun, miimkuna waa xaraf.
Markaa 30 ajir buu leeyahay ka dhigantahay alif laam miim qofka yidhaah. Rawaahu Abu Ciisa Atirmidi baa wariyey, wa qaala xadiidun xasanu saxiixu. Waayo, sheekh baa wuxuu iga sheekeeyey mashaaikhdayda ka mida, jazaahu Allahu khayran waa shaafaahu llah, hadduu yar xanuunsaday baryahani, ayaa wuxuu iga sheekeeyey, nin buu ka sheekeynayey, de haddaan magacaabo waad garanaysiin oo dee culimadaas Soomaaliyeed markaas waxa weeye ka mida. Wuxuu yihi markaas waxa weeya sheekhaasa wuxuu iga sheekeeyey buu yihi, sheekhaasaa igu leh, Muqdishoaan tagnay buu ayaan joognay oo waxaan akhrisanay buu yihi markaas waxa weeyaan cilmiga oo sheekh baa kitaab xadiida noo bilaabay. Markuu kitaabkii bilaabay, kitaabka dee markaas waxa weeye xadiidka siiqooyinka lagu wariyey akhbaranaa iyo xadahanaa ayaa kamida, soo maaha? Akhbaranaada marka mararka qaar waa lasoo gaabsadaayo, anaa baa loo soo gaabsadaa. Anaa macnaheedu marka haddaad aragtaa anaa Ciisa, markaas waxa weeyaan Abu Ciisa Atirmidi, dee akhbaranaa Abu Ciisa Atirmidi macnuhu noqonaya, oo anaadu akhbaranaa macnaheedu noqonaya. Sheekhi markuu soo fadhiistay wuxuu yihi markaa uu ka bilaabay halkuu akhbaranaa ka dhihi lahaa ana Abu Ciisa Atirmidi, anuu Abu Ciisa Atirmidi baan ahay. Waa dhibaatada ay leedahay qofku inuu gudagalo wuxuna aqoon lahayn, soo maaha? Marka anaadii buu u maleeyey anaadii caadiga ahayd ee damiirkii mutakalimka ahaa mana ahayd, dee hadda waa akhbaranaa baa loo soo gaabiyey. Marka halkan Abu Ciisa Atirmidina ay xasuustay, sheekha ayaa iiga warramay, sheekhii u sheekeeyey buuna ayuu iga soo naqliyey. Wa qaala wuxuu yihi Tirmidi xadiidun xasanu saxiixun. Waayo xadiidkuna waa saxiix oo uu sugan yahay. Marka Tirmidi baan ku kaaftoonnay qowlkiisa. Alxadiidu athalith wathalaathuuna, xadiidka 30 iyo markaas waxa weeyaan 3, can Cabdillahi bni Camrin, Cabdillahi bni Camr bn Caas weeye, radia allahu canhu, can nabiy sala allahu alay wasalam qaala wuxuu yihi: yuqaalu waxaa la odhan, yacni lisaaxibi lqur'aani, qur'aanka qofka uu saaxiibkaa waxaa lagu odhan, iqra, akhri baa lagu odhan, wartaqi, kor baa lagu dhahayaa jaraanjarta iyo darajaadka, waratil, qur'aankana aayar wad, kamaa sidii kuntaad ahayd turatilu mid markaa u tartiibiya fi dunya, adduunyada. Waayo maxaad qur-aanka inaad dedejiso lagugu diidaya? Fa ina mansilataka, darajadaadu, cinda aakhiri aayatin, aayadda ugu dambaysa agteeda weeye oo taqra'u bihaa aad akhrinayso. Haddaad dibisa ila darajaadkii hore kaaga dhammaanayaan, si ay usii bataan aayar wad. Marka waxaan fahmaynaa maalinka qiyaamo qofka saaxibulqur'aanka in Ilaahay subxaanahu watacaala kor u qaadaya darajadiisa oo ay dhacayso aayad markuu akhriyaba, hadda waa 30-ka jus, hadda u fiirso, aayad markuu akhriyaba hal darajaa kor loo sii qaadaya, haddana aayad kale hal darajaa lasii qaadaya, way soconu ilaa dee meeshay ku dhammaanaysa Ilahay baa og subxaana wa tacala. Lakin waxaa laynoo sheegay fa ina mansilataka cinda aakhiri aayatin taqra'u biha, aayadda ugu dambeysa. Marka qur-aanka kariimka ah waa in markaas waxa weeyaan laabtan hadda dee waxa weeyaan maxaan idhahaa uu ku jiraayo markii hadda markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan qiyaamada ay soo dhawaatay ee dee adduunka Ilaahay rogi doono, dee qur-aanka waa la qaadaya oo waraaqaha keliya soo haraya. Waayo akhrajahu Tirmidiy wa qaala xadiidu xasanu saxiixu. Faa'ida walxadiidu xasanu, waa xasan weeye. Tirmidi wuu saxiixiyey, soo maha? Xasan laakiin weeye, saxiix maaha. Sababta waxa weeye liajli Caasim bn Abi Nujuud. Ninka la yidhaho Caasim bn Abi Nujuud la yidhaaho waa nin markii la joogo cilmiga qur-aanka iyo qiraa'aadka qawi ku ah. Oo de waa riwaayadaha taqaaniin ee markaas waxa weeye Xafsa can Caasim, soo maaha? Marka waxa weeya waa qawi weeye, laakiin xadiidka markii la joogo waa nin laga xoog badanya. Waad fahamtay, soo maha? Marka Caasim bn Bahdala la yidhaahaa. Marka xadiidka isaga uu wariyo waxa weeyaan Allahu mustacaan xasan ma dhaafi karo, allahuma ilaa shawaahid fara badan iyo dee in la helo mooyaane. Marka waxa weeyaan xadiidku marka waa xasan, hadda raawigaasaana ku jira. Alxadiidu araabicu wathalaathuuna, xadiidka 34na, can Mucaad bni Anasin radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaala wuxuu yihi: man qara'a alqur'aana, qofka qur-aanka akhriya oo wa camila ku camalfala bimaa fiihi, qiraa'ada kaliya layskuma daynin, waxa ku sugan, ulbisa waalidaahu, labadiisii waalid waxa loo xidhi taajan taaj yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama.
Daw-uhu, iftiinkiisu taajkaa, axsanu, wuxuu ka qurux badan yahay, min dawi shamsi, cadeedda iftiinkeeda, fii buyuuti dunyaa, adduunyada markaa guryaheeda, low kaana fiikum, haddii dhexdiina markaas waxa weeye ahaan lahayd. Famaa danukum, malihiinu waa maxay marka, biladii kii camila ku camalfalay bi haada kan? Waaya, qofka qur'aanka barta ee ku camalfala, isagii Ilaahay subxaana wa tacaala sidaasuu u sharfinaya, labadiisii waalidna saasuu Ilahay u sharfinaya, mucalimkii ku tabcayna Ilaahay wuu sharfinaya subxaanahu wa tacaala. Bal u fiirso, haddii laakiin qur-aanka lagula dadaalay ood faasiq noqotay, ka waran? Adiguna kumaada intifaacin, macallinkii kusoo barina waad khasaarisay, labada waalidna taaj loo gelin maayo, leanna adigaba Ilahay kugu anficinba. Waaye dembi umayn lahayn labada waalid oo dee iyagu ay waajibkoodii way guteen oo way kusoo bareen qur-aanka inta awooddooda ahay, soo ma? Inta awooddooda ahayd iyagu way dadaaleen oo xoog iyo xoole iyo hoo iyo hil bay kula garab taagnaayeen, laakiin waa adiga xaggaaga balaayadu. Halkan dambe ee famaa danukum biladii camila bi hada, maxaa loo jeedaa? Waxaa loo jeedaa haddii labadaadii waalid taaj cadeedda iftiinkeeda kasii qurux badan loo gelinayo, adiga maxaad isku malaynaysaa marka? Adiga bartee ku camalfalay, in labada waalid waxay ku heleen adiga sababtaada, soo maha? Adigii ka waran marka wuxuu helayay marka maxaa loo qariyey? Waa litacdiimi, aad buu u weeya. Rawahu Abu Daawuud baa wariyey, wasaxaxu alxaakimuna uu saxiix yeelay, alxaakim Cabdullahi Naysaburi uu saxiix yeelay, laakiin saxiix ma gaadho xadiidku, walxadiidu xasan ligayrihi weeye. Alxadiidu alkhamis wathalaathuuna, xadiidka 35 iyo markaas waxaa weye shan, can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma, radia allahu canhuma noo qoran, laakiin radia allahu canhuma in la yidhaha fiican. Qaala wuxuu yidhi, qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam wuxuu yihi, suuratu Tabaarak, suuradda suuratu Tabaarak waa suuratu lmulki, soo maa? Hiya almaanicatu, waa ta Ilaahay balaayooyinka uu kaagaga difaacaya, balaayooyinkaa celinaysa. Hiya almunjiyatu, waa ta qofka badbaadisa, tunjihi, waxay ka badbaadi, min cadaab alqabri, cadaab alqabriga. Soo fadli gooniya leedahay ma? Waa inay iska laasimta dee suuradda akrida u suurat lmulki. Welibana waxa weeyaan allahu lmustacaan caleyhi tukulaan habeenkii oo kale iyana markaas seexanayso oo kale iska akhrisato, lacalla haddaad dhimato oo kale sida habeenka, si marka cadaabulqabriga iyo waxaad uga badbaado. Rawaahu Tirmidiyu, Tirmidi baa wariyey. Wa qaala Tirmidi wuxuu yihi, xadii hada xadiidun xasanun weeye, gariibun oo gariiba min hada alwajhi. Yani markaas waxa weeye gariib min hada alwajhi, Tirmidi wuxuu u isticmaalaa xadiidku sidiisa kale isagoo macruufa, laakiin waxa weeye hal raawi baa lagu yaqaanaa maalan, siyaabo kala duwanna dee waa loo isticmaalaa, hadda markaa gudageli mayne. Marka wejkaa uu ka soo arooray awjuh kale ayuu leeyahay, ayaa raawigaa lagu yaqaanaa. Wasaaxu Albaniyu baa saxiix yeelay, wasaaxu alxaakimuna uu saxiix yeelay, wawaafaqahu Dahabiyu, Dahabina uu ku waafaqay. Walay tartiibta cilmiga xadiidka waxa fiican wasaaxu Albaniyuda in la dambeysiiyo, wasaaxahu alxaakimu wawaafaqahu Dahabiyu wasaaxahu Alalbaniyu cala tartiib, maadaamuu ka dambeeyay Albani. Alxadiidu asaadis wathalaathuuna, xadiidka 30 iyo markaas waxa weeyaan markii maalan dee tasxiixa iyo tadciifkii la sheegayo aimada, waxa fiican mar walba in loo sheego calaa darajaati wafaatihim, marar badan si ay u kala horreeyeen. Markaas waxa hadda jaamacadaha iyana dee baxhiga cilmiga qeyd shardiba bay ka dhigaan, laakiin laazim dee kolley ma aha oo muhiimaddu waa inuu naqligu sax yahay. Alxadiidu asaadis wathalaathuuna, xadiidka 36, can Abi Hurayrata radi allahu canhu. Marka 12 baan soo hayna suurado, 13 suuraddaa ku dha suurat Tabaarak. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiy sala allahu alay wasalam qaala wuxuu ina suurata min alqur'aani, suurad qur-aanka ka mida, 30 aayatan, 30 aayadood weeye. Shafacad waxay u ergeyn lirajulin nin, xataa shafacad waxay u ergeysay lirajul nin xataa gufira lahu, ilaa loo dambi dhaafayba. Wahiya suuratu Tabaaraka aladii biyadihi lmulk weeye. Rawaahu Tirmidiyu wa Abu Daawuud wanasaa-iyu wabnu Maajah wabnu Xibaan fii saxiixihi. Wa qaala Tirmidiyu wuxuu yihi xadiidun xasan weeye, wasaxaxu alxaakimuna u saxiix yeelay. Alxadiidu asaabicu wathalaathuuna, xadiidka 37, Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alay wasalam qaala, wuxuu uhi: yajiiu lqur'aanu, qur'aankaa iman, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: yaa rabbi, rabbiyow, xallih, qurxi buu dhahayaa qofkii saaxib alqur'aanka ah, ilaahu qurxi buu dhahaya. Fayulbasu taaja alkaraamati, waxaa loo xidhayaa karaamada iyo maamuuska taajkeedii. Waa taaj Ilaahay ugu talagalay oo dadka lagaga soocayo oo lagu maamuusayo. Uma yaquulu, qur-aanku wuxuu odhan, baleeg, qur-aankii baa hadlaya, wuxuu dhahayaa: yaa rabbi, rabbiyow, zidhu, u kordhi, u ziyaadi buu dhahayaa, inaad u ziyaadisu istaahilaay. Fayulbasu, waxaa loo xidhayaa xullata alkaraamati, isku jooggii iyo quruxdii karaamada iyo maamuusitaanka. Uma yaquulu, wuxuu dhahayaa: rabbi, rabbiyow, irda canhu, raalli ka noqo. Addoonka Ilaahay wuxuu siiye maxaa ugu weyn? Inuu raalli Ilaahay ka noqdo, soo ma? Jannada inaad gasho maxaa ka weyn? Ilaahay inuu raalli kaa yahay. Wa ilaa maadan gasheen ba hadduu Ilahay raalli kaa noqo, soo ma? Ilaahayna waa ka yidhi: waridwaanu min Allaahi akbar, soo ma aha? Marka Ilah raalli ka noqu dhahaya. Fayardaa canhu, Ilahay raalli buu ka noqonayaaba. Fa yuqaalu lahu, waxaa lagu odhan qofkii: iqra, akhri, warqa, kor fuul. Wayuzaadu, waa loo siyaadin, bikulli aayatin, aayad kasta, xasanata, wanaag. Maxaan soo marnay? Alxasanatu bicashri amhaaliha, soo ma aha? Rawaahu Tirmidiyu wabnu Khusaymata walxaakimu wasaaxahu, xaakimkuu saxiix yeelay. Wa qaala Tirmidiyu, wuxuu yihi: hada xadiidu xasanu saxiixun. Wasaxaxahu Albaniyu, Albaanina uu saxiix yeelay. Alxadiidu athaamin wathalaathuuna, xadiidka 38, can Cuqbata bni Caamirin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: amaranii rasuul llahi baa amray sala allahu alayh wasalam an aqra'a bilmucawidatayni, inaan labada mucawidatayn akhriyo, fii duburi kulli salaatin, salaad kasta gadaasheeda. Marka halkaa waxaan kaliya baarujeennaa almucawidaat haddii la yidhaaho, Suurat Likhlaas baa ku jirta jamaca haddii sidaa loo sheego. Almucawidatayn haddii la yidhaahana waa labadan uun, Suurat Lfalaq iyo Suurat Lnaas wey waaye. Marka salaad kasta gadaashooda in la akhriyo way yar kala duwan tahay uno. Saddexdan suuradood, Suurat Likhlaas iyo suuratu markaas Naas iyo Suurat Lfalaq, inaad salaad walba gadaasheeda aada akhrido. Laba salaadood min saddex jeer baad akhrini, waa subaxa iyo maqribka. Saddexda salaadada kalena min hal baad akhrinaysaa waaye. Dhinaca kale, adkaaru sabaax walmasaa maadaamay kamid yihiin oo saddex jeer la akhriyo, casarkii kadib markaad saddex saddex jeer akhrido, way kaagaga filan tahay adkaaru sabaax walmasaana, way kaagaga filan tahay. Way soos galayaan de labadii camal. Oo qaacidadu waxa weeye: samaca amraani min jinsin waaxidin walam yakhtalif maqsuuduhumaa dakhala axadumaa fi laakhari gaaliban. Laba shay hadday isku yimaadaan oo isku jinsi iyo ujeedadooduna mid ay tahay, way soos galayaan. Marka waxa weeyaan, allahu mustacaan, halkaad ka akrin lahayd markaas waxa weeyaan mid walba saddex jeer adkaaru sabax walmasaan aad u akrin lahayd, duburu salaat alcasrina aad u akrin lahayd, hal mid hal qeyb baa kaaga filan inaad mid walba saddex jeer ka akrido. Waayo subxiina sidaas oo kale way kaaga filan tahay markaa adkaaru sabax. Rawaahu Tirmidiyu wa Abu Daauud. Wa qaala Tirmidiyu, waxa uu yihi: xadiidu xasanu gariibu weeye. Wasaaxu Albaniyu, Albaanina uu saxiix yeelay, fi silsilati saxiixa, silsilat axaadiidi saxiixa, raqamkaas 1514. Alxadiidu ataasicu wathalaathuuna, xadiidka 39, can Jaabirin radia allahu canhu, Jaabir bn Cabdillaahi, ana nabiy, haddii saxaabada Jaabir la iska idlaaqo waa Jaabir bn Cabdillaahi weeye, kuwa kale waa la qeydaa. Jaabir bn Samuriya waa in la qeydo weeye. Ana nabiya sala allahu alay wasalam kaana waxaa laa yanaamu mid aan seexanin xataa yaqra'a, ilaa uu akhriyo, alif laamim tanziil suuratu sajda watabaaraka aladii biyadihi lmulku. Sunnada nabiga waxaa ka mid a sunan mahjuur oo dadku ay kaba tegeenba oo cidnaba culimiya caamaha shaqaba lagu darsaninba, soo ma? Sunnooyinka waa laga hijrooday aan isleeyahay tanaa ka mid a. Qof markuu sii seexanayo adkaaru noomta ay ugu jirto inuu suuratu Tabaarak iyo suuratu Sajda akhriyo, dee waa laadir hadduu jiraba, soo ma? Marka waa in wardiga lagu darsado weeye. Adkaaru noomtii bay kamid tahayba inaad akrido markaas waxaa weeye labadaas suuradood. Mar kalena fadli kaleynu usoo sheegnay, soo maahay? Oo suuratu Sajdana waa kii subaxa nabigu inuu maalinka jumcaha subax inuu ragcadooda ku akriyo laazimayey. Suuratu Almulkina waa ka nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: hiya almaanicatu wa hiya almunjiyatu tunjiihi Min cadaabi alqabri. Ma tahay mise maa? Waan soo marnay markaa. Waa yahay. War waa sidee? Naga qabta dee wax. Marka waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, nabigu calayhi salaatu wasalaam labadaas suuradood ilaa uu akhriyo ma seexan jirin. Weliba kaana maxaa loo isticmaalaa? Lidawaam, soo maaha? Wuu daa'imi jiray. Wa kaana ta'ti lidawaami gaaliba walaysa daa musaaxiban mulaazima. Marmar waa laga yaabaa inaynan noqonin, laakiin sida qaalibkaa lidawaam bay u timaadaa. Rawaahu Tirmidiyu walbukhaariyu, Bukhaariyo fi ladab almufrad buu ku wariyey, wadaarimiyu fii sunanihi, sunankiisa, wa Axmeduna fi musnadihi, wasaxaxu Lalbaniyu fi silsilati saxiixa. Alxadiidu alarbacuuna, xadiidka 40aad. Markaa waxaan soo haynay 13 yaan fadliga suuradaha soo haynay, soo maaha? Alxadiidu alarbacuuna, xadiidka 40aad, can Caaisha radi allahu canha qaala waxay tihi: kaana nabiyu sala allahu alay wasalam wuxuu allaa yanaamu midaan seexanin xataa yaqra' ilaa u akhriya Bani Israa'iila wazumra. Suuradda la yidhaha Bani Israa'iil, soo ma taqaaniin? Waa suuradee? Isra weeye, soo maaha? Marka Soomaaliduna subxaana u yaqaanay, soo maha? Dee ma xuma e bidaayaadkeeda bay magac uga dhigeen, soo maaha? Wazumar iyo suuratu Zumar waa sunanka iyadana mahjuura. Habeenkii markuu sii seexanayo qofku inuu labada suuradood akriyo. 13kii hore labadan igu dar, waa imisa? 15 weeye. Rawaahu Tirmidiyu, Tirmidi baa wariyey, wanasaa-iyuna wariyey, wa Axmeduna wariyey. Wa qaala Tirmidiy wuxu uhi xadiidu xasan, wasaxaxu Lalbaniyu fi silsilati saxiixa, raqamkaas 641. Alxadiidu alxaadi wa alarbacuuna, xadiidka markaa sunnada hala nooleeyo, ha laga bilaabo caawa suuratu Sajda, suuratu Tabaarak iyo suuratu Isra iyo suuratu Zumar, suuradaha in la akriyo. Waad qaybsan kartaa oo habeenada qaarna waxaad akrin kartaa suuratu Sajda iyo suuratu Lmulki, habeenada qaarna suuratu Isra iyo suuratu Zumar. Can Muhaajirin Abilxasani can shaykhin, sheekh buu ka wariyey, sheekhu adraka nabiya, nabiga soo gaaray sala allahu alay wasalam. Sheekh hadda oday baa laga wadaa, isilaaxi maaha sheekha u naqaanay low oday weeye soo gaaray nabiga calayhi salaatu wasalaam. In looma magacowno, laakiin saxaabada nebigu cadaalad bay ku wada sifaysan yihiin, ilaahayna uu ka wada qaali noqday. Sidaa darteed jahaalatu saxaaba laa tadur, inuu saxaabi yahay in la xaqiijiyan baa muhiima, laakiin inaan la garanaynin waxba ma yeelayso. Qaacidada cilmiga xadiidku waa sidaa, jahaalatu saxaaba laa tadur. Qaala wuxu uhi: kharajtu, waan baxay, maca nabiy, nabiga sala allahu alay wasalam maciisa, nabigaan raacay, fii safarin, safar. Famara birajul, nin buu soo maray, yaqra'u, akhrinaya, qul yaa ayuha alkaafiruun. Qaala nabigu wuxuu yidhi markaa: amaa haadaa kani faqad bari'a min ashirki, shirki beri buu ka yahay. Waa fadli ay suuraddan leedahay. Qaala wuxuu yihi: waidaa aakhar, waa mid kan oo yaqra'u, akhrinaya, qul huwa allahu axad. Faqaala nabiyu sala allahu alay wasalam wuxuu yihi: bihaa, biqiraa'atihaa, suuraddan qiraa'adu akhriyay sababteeday, wajabad lahu ljannatu, jannadu ugu waajibtay. Rawaahu Axmedu wadaarimiyu wahuwa xadiidun saxiixu weeye. Waqad habata can nabiyi sala allahu alay wasalam, nabiga uu ka sugnaaday, cinda Tirmidi wagayrihi waxaa ka sugnaaday, ana hadihi suura, suuraddan waa suuradee? Qul yaa ayuha alkaafiruun, tacdilu, inay u dhiganto, rubuca alqur'aan, qur'aanka afar meel marka loo qeybiyo meesha afraad. Liannahaa tuhbitu tawxiida, tawxiidkay sugaysaa, watanfi ashirka, shirkina waa anfinaysaa. Qur'aankana dee tawxiid iyo caqiide iyo albacthu wanushuur iyo wixii ku tacalluqa, iyo wixii ku tacalluqa xalaal iyo xaaraam iyo axkaam ku tacalluqa, iyo fadaa'il wixii ku tacalluqa, iyo qisas iyo taariikh iyo amhaal wixii ku tacalluqa, haddii afartaa loo qeybiyo, dee rubucii tawxiidka iyo qeybtaas markaas waxaa weeye waxa qaatay suuraddaa, suuratu markaas waxaa weeye Alkaafiruun. Marka waxa weeye waa fadli ay suuraddan leedahay. Deetana waxaan dhahaynaa 16, soo maaha? Inta halkan inoogu sugan. Alxadiidu athani walarbacuuna, xadiidka 42, can Cabdillahi bni Camr bn Caas radia allahu canhuma qaala waxa uu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam wuxuu yihi: man qaama, qofka istaaga, bicashri aayaatin, 10 aayadood, lam yuktab, lagu qori maayo, min alghaafiliina, kuwa halmaamay.
Waman qaama, qofka ku istaaga, la istaaga bimi'ati aayatin, 100 aayadood, 100 aayadood qofka markaas waxaa habeenkii ku tukada, kutiba waxaa lagu qorayaa min alqaanitiina, kuwa Ilaahay u khushuucsan ee Ilaahay adeeca. Laakiin qaanitiinta hadda waxaa loo jeedaa min alqaa'imiina lilah, qiyaamu leyl wey. Waman qaama, qofka markaas waxa weeyaan istaaga bialfi aayatin, 1000 aayadood, kutiba waxaa lagu qorayaa min almuqandariina. Qadadii baa gaadhoo dee waxaad ku wada buuxsateen. Waman qaama, qofka istaaga bialfi aayatin, 1000 aayadood qofka ku tukada habeenkii, kutiba waxaa lagu qorayaa min almuqandariina, kuwa ajrigoodu xadba una lahayn. Muqandariintu waxa weeye xadba male ajrigoodu, waa wax farabalaaho wey. Rawahu Abu Daawuud baa wariyey, wahuwa xadiidun saxiixu wey, wasaxu Albaniyu u saxiix yeelay. Faa'ida hadihi tani faa'idatu wey. Faa'idadaas waxay ku saabsan tahay walqiyaamu fi lxadiid. Xadiidka markaa qiyaamka ku sugan huwa qiyaamu leyl wey, oo qiyaamka laga hadlaya man qaama bicashri aayaatin ama bimi'ati aayatin ama bialfi aayatin waa qiyaamu leylkii, salaatu leylkii wey. Ceeb bayna ku tahay qof ahlu qur'aana oo habeenkii xataa witriga tukanin, ceeb bay ku tahay. Waayo walqunuutu, qunuudku aydan la qoday fi lxadiidi, xadiidka almuraadu ujeedada laga wado hunaa meeshan qiyaamu leyl wey, lianna alqunuuta, lafdiga qunuudku, yaridu wuxuu ku soo arooraa fi lugati, luqada carbeed, bimacaanin, macaani, mutacadidatin oo tiro badan. Wa minhaa waxaa ka mid ilaa 10 macnay leedahay lafdiga qunuud, ilaa 10 macnuu leeyahay. Wa minhaa macaanida marka waxaa ka mid ah alqiyaam, kama fi lxadiidi, sida xadiid kaleba kusoo aroortay, xadiidkii saxiixa Muslim: afdalu salaati, salaad waxaa ugu fadli badan duul qunuut, ee duul qiyaam weeye, ay alqiyaam baa loo jeedaa. Alxadiidu athalith walarbacuuna wahuwa aakhir markaas waxa weye axaadiid weeye. Xadiidka 43 can Abi Saciid Alkhudriy radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: man qara'a, qofka akhriya suurata alkahfi leylata aljumucati, habeenka jumcada, adaa'a waxa markaas waxa weeyaan u iftiimaya lahu isaga min annuuri, nuurka xaggiisa, fii maa baynahu, markaas waxa weeyaan isaga iyo wa bayna albeyt alcatiiqi, inta u dhaxaysa markaa kacbadii. Albeyt alcatiiq waa kacbada weeye. Marka xadiidkani wuxuu tilmaamayaa suuratulkahfi qofka habeenka jumcaha akhriya in Ilaahay nuur uu siinayo, nuurkaasina uu sidaa u dheer yahay markaa ilaa laga gaarayo markaas waxa weeyaan markaas Allahu lmustacaan ilaa kacbadii. Haddaba xadiidkani hadda sida inoo muuqato waa mawquuf weeye, oo Abu Saciid Alkhudriy baa dee sheegay, soo maha? Laakiin xukmu lmarfuucu wataa, oo cilmiga xadiidka waxaa ka mid a axaadiista qeyb markaa lafdi ahaan mawquuf u ah, laakiin macna ahaan xukmu marfuuc wata. Xadiidkuna xukmu marfuuc waxyaaluhu ku noqon kara waxaa ka mid a hadday uu ka hadlayo masale aan lagu ijtihaadi karin oo ra'yi suuragalna ka ahaynba, ijtihaadmaba galaba masaladan. Rawaahu Daarimiyu wa huwa xadiidun saxiixu weeye. Wa daahiruhu, u fiirsada, xadiidka daahirkiisu mawquuf weeye, ilaa laakin ana lahu waxaa u sugnaaday xukmu marfuuc. Sabab liannahu mima kiibuu ka mid yahay laa yuqaalu bira'yi. Saxaabigu inuu iska yidhaaho ku ijtihaado suuragal maaha, oo ra'yi kala suuragalka maaha. Qaala shaykhu Alalbani wuxuu yihi fi Irwaa'i Alghaliil fi takhriiji axaadiidi Manaari Sabiil. Uma huwa Manaari Sabiilku waa kitaab markaa fiqiga Xanaabilada ka mid a, axaadiistiisu marka takhriijiyey, Irwaa Lghaliil fi takhriiji axaadiisi Manaari Sabiil, 8 mujalad. Uma huwa xadiidkani waa hadalkii Albani marka intan dambe, Sheekh Albani raxmat ullaahi calayhi, wain kaana haba ahaada mawquufan ee falahu waxaa u sugnaaday xukmu marfuuc, liannahu mima kiibuu ka mid yahay laa yuqaalu bira'yi kamaa huwa daahirun, sida muuqataba. Arrinta marka hadda dee dadku maalinkiiba akhriyaan baan malay Suurat lkaafi, soo ma? Weli anigu xadiid marfuuc ah waanu lahay masalada ama ku sugan in la akhriyo marka maalinimada, laakiin camal ay muslimiintu kala dhaxleen muddana ay ku guda jireen Weeye markaa. Laakiin xadiid marfuuca oo bidabdi ugu soo arooray in gelinkaa hore Suuratulkahfi la akhriyo weli ma helin. Wasaaya lilmucalimiin. Calayka waxaad laasimtaa bitaqwa. Marka 12-kaa wasiyo waad xifdinaysiin, keliya waan dul marnayna, lakin waanad xifdidiin, nolol maalmeedkiina marka ka mid ha noqoto. Calayka bitaqwa, Alla ka cabsiga horta laazim, fainahaa wasiyat llahi, waa Ilahay dardaarankiisa, lilawaliina walaakhiriina, kuwii hore kuwa dambe u dardaarmay. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum waiyaakum an ittaquu llah. Laba, calayka bialab alcilmi, waxaad laasimtaa cilmiga inaad raadisaa sharciya sharciga, walaa tacjaz canhu, ha ka caajisin cilmiga, fainahu cilmigu baxru weeye badlaa saaxila lahu xeebaan lahayn. Cilmigu waa badan xeeb lahayn, aduu ha caajisin, laakiin waayo dee ma daalaya cilmigu, igana joog dee boos kale kuma haye kuma dhahayo, waad fahamtay soo ma? Laakiin marka adigu ha caajisin. Saddex, calayka bilcamali, waxaad laasimtaa inaad ku camal fasho bimaa taclamu, waxaad barato, fainahu camalku almaqsuud alasnaa, ujeedada ugu sarraysa ugu fiican weeye. Barashada cilmigu waa wasiiladee, maqsuudka loo socdaa waa maxay? Waa camalka. Afar, calayka bilikhlaas, waxaad laasimtaa ikhlaaska, fainahu shardun lisixati alacmaali, shardi buu yahay acmaasha sixadeeda, wailaa adigan camalku ma ansaxayo. Watadakar, xasuuso, ana awala man tusacaru, dadka ugu horreeya ee lagu shidayo, bihim iyaga naaru naarta, halaathatu waa saddex. Taa xasuusnow. Minhum waxaa ka mid ah rajulun qara'a alqur'aan, qur-aanka akhriyey. Muxuu akhriyey? Liyuqaal lahu, si loo yidhaha qaariun baa tahay, qaari baa tahay si loo yidhaha, kamaa fii saxiixi Muslim, sida ku sugan, waa xadiidkii saxiixa Muslim min xadiidi Abi Hurayra. Si aadan marka uga mid noqon waa inaad qalbigaa ku jirto mar walba. Shan, calayka bilnusxi, daacadnimada ku dadaal, khayr meelitaanka, likulli muslim, qof kastoo muslima naasix u ahaw. Way ku kala dhow yihiin keliya muslimiintu, oo biqadri intay sunnada u kala dhow yihiin bay kuu kala dhow yihiin, tawxiidka intay u kala dhow yihiin bay kugu kala dhow yihiin. Walaaun duuna walaa'in bay leeyihiin. Walaaun, walaha waxaa loo qaybiya alwalaa walbaraa, walaaun kuliyun iyo walaaun juz'iyun. Walaaun juz'iyun marka waxaa dhici karta inuu qofkani markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, uu leeyahay markaas dee qof waxa weeye muslima laakiin khaldan. Waxa ka khaldan markaa baad kaga fogaanaysaa, laakiin inta waxa weeyaan uu dee ku wanaagsan yahay muslimnimada iyo iimaanka iyo islaamnimadana waa inaad markaa ku xidhiidhiso, isla markaana daacada ugu ahaato. Oo daacadnimada macnaheedu yahay wixii anfacaya inaadan kala bakhaylin inaad u sheegto, wixii marka xunna inaad ka qabato, wixii wanaagsanna inaad ku garab gasho. Fa inaha almukhu, naseexadaasi waaba dhuuxa fii diin illaahi iyo xulkii diinta Ilahi weeye tabaaraka wa tacaala. Addiinu annasiixa, soo maaha? Addiinu annasiixa. Culimada balaaqadu waxay yidhaahaan haddii khabarka iyo mubtadaha labadaba alla geliyo xasri buu faa'iideynaya. Addiinu annasiixa, addiinu oo mubtadiya, anasiixatu oo khabarkiya, labadiiba al baa ku jira, soo maa? Xasri wey. Diintu wax kale maaha, waa khayr miiritaan iyo daacadnimadaas wey. Lix, calayka bitawaaduc, tawaaduca laazim. Tawaaduc waa maxay marka? Xaqa waa inaadan diidin, dadkana waa inaadan yaraysanin, qab iyo isla weynla naftaada waa in la galin. Fainahu tawaaducu cizun, sharaf weeye, fi dunya walaakhirati, addunya aakhiraba. Wamaa tawaadaca lilahi axadu ilaa rafacahu llah. Qofna, saxiixa Muslim sida ku sugan, qof Ilaahay uma tawaaduca dartii ilaa adiga Ilahay kor buu qaadaa. Toddoba, calayka biadaa'i lamaana, amaanada gudo, faina Allaha saa'iluka, uu ku weydiin doonaa cama starcaaka, wuxuu ku raacsaday. Amaanada gudo. Naftaadu ammaanay kugu tahay, xooggaagu ammaanu kugu yahay, caafimaad qab ammaanu kugu yahay, cilmigu ammaanu kugu yahay, ardayda lagu dhiibay macallin haddaad tahay ammaanay kugu yihiin, maamulaha haddaad tahay mas-uuliyadda lagu dhiibay ammaano weeye. Ammaanada gudo. Calayka dee waana markaa kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi, xadiidka Ibni Cumar. Calayka biducaa, allabariga laazim, fainahu ducadu silaaxu lmumini, qofka muminka ah hubkiisa weeye. Ha ka caajisin, ducada ku dadaal. Inagu Ilahay waxaan barnaa un xilliga waxoogaa xaalada kugu yar taagan tahay, soo maa? Saas maaha. Ducadu dee cibaado weeye, soo maa? Cibaadaha ku ahaato oo cibaadaadka kale saad u samaynaysa, salaada iyo soonka iyo ducada u samee waaye. Sagaal, calayka bixusni lkhuluqi, dabeecadda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan ku dadaal, maca dulaabika, ile macallin baa tahay, ardaydaada macooda, wa maca zumalaa'ika, saaxiibadaada macooda, Wa maca alwaalidayni, labada waalid macooda, wa maca annaasi kullihim, iyo dadka dhammaantooda. Khuluqulxasan, adigu ahlu qur'aan baa tahay, soo maaha? Dee kaana khuluqu lqur'aan waa in adigaa noqoto, hawshaa ku dadaal. Toddoba, 10 baan ujeedaa. Calayka bilwaraci, xalaal miiradka ku dadaal. Nin baa igu yihi, "Sheekh, kelmaddaa ugu dambe 10aad keligeed ayaan kaa codsanaynaa," buu igu yidhi, "inaad risaalaad ka qorto waracnimada." Halkaa weeya meesha laga jabay buu xalaal miiradka. Calayka waxaad laasimtaa bilwaraci, xalaal miiradka, wa akli xalaali, xalaasha inaad cunto, walbucdi can shubahaati, wixii shubahada inaad ka fogaato. Shubahaadki marka waa maxay? Waxani ma xalaal baa mise waa xaaraan baa? Garan weyde, shaki baa kaa galay, iska daaba. Walihaada qofku taqi ma noqdo xataa yatruka bima laysa bihi ba'sun makhaafata an yaqaca maa fiihi ba'sun, inuu iskaba ilaa uu iska daayo waxaan dhibba lahayn, isagoo ka baqaya wax dhibaynu ku dhaco. 11, tadakar, xasuuso, annaka qaa'idun, hogaamiye inaad tahay iyo hage, macallinow, wa qudwatu linnaas, dadkana inaad u tahay qudwo iyo ku dayasho. Faxfad cirdaka, marka sharaftaada ilaali, wa muru'ataka, dhaqankaagana ilaali. Muru'ada waxaa la yidhaahaa waa atakhaluqu biakhlaaqi amhaalika. Dadka aduu ahlu qur'aan baa tahay, dadka ahlu qur'aankaasa u dhaqmaan, dee u dhaqan, muru'adaadana ilaali. Falaa tuladikh, ha ku wasakhaynin naftaada iyo cirdigaaga, bimaa laa yaliiqu bika, waxaan adiga kuu cunamin, wa biman miluk, iyo dadka adiga kula midkaa waxaan u cunamin. Markaa macalinku waa inuu aada isku ilaaliyo, waa qudweylen, dadki o dhan baa eeganaya. Tusaale ahaan macalinka hadda haysta ka soo qaad, arday ka soo qaad, markaas waxaa weeya wuxuu haystaa 200. Labadaa boqol waxa weeyaan 200 oo guri bay maalan ka soo kala kaceen. Waad fahamtay, soo ma? Labadaa boqol oo gurina waxay leeyihiin 200 oo kale oo darisay leeyihiin. Ma fahanteen? 600, soo ma? Waxa weeyaan muxuu ahaa 4taa boqol ee guri, ardayda ikaadiyo, waxay leeyihiin imisa? Waxay leeyihiin masalan 400, waxa weeyaan allahu mustacaan, qoysku dhawaad oo qaraabo ah, dhinaca dooni ha ka timaado. Sow kun maa? Waxa weeyaan allahu mustacaan, intaasina mid waliba ugu yaraan wuxuu leeyahay laba qof oo asxaaba mathalan, ya soo 4000 ma? Ama maxaan idhaahaa, waa imise kun? 3000 ba. Hadde waa yahaye, 3000 oo kun baad ugu yaraan qudwo aad u tahay. Waxa weeyaan ku eeganaysa. Haddaad dee imaam masaajid tahayna, intaa tukisana ku dar, bishiiba dhowr kun oo qofa kusoo mara ugu yaraane. Waxaan u jeedaa qudwaa tahay, dadkaasoo dhan baa dee ku eeganayo, waxa wey kugu hirinayo oo ama wax xunun kaa faa'iida ama wax fiican kaa dhaxli. Marka waa inaad markaas waxa weeyaan islaaliso, saasan ka wadaa. Kun ahaw xaafidan, tusaale waxaan u jeedaa, kun ahaw xaafidan, mid ilaaliya, liawqaatika, waqtiyadaada, wa duruusika, casharkadaada, wa jamiici maa shay dhammaantii wujiha ilayka, laguu soo jiheeyey. Macallin baa tahay, soo maa? Dee waktiga dadka u ilaali. Laakiin ardaydu hadday yidhahdaan 7da subaxnimo, adna aad 9ka timaada, ka waran? Soo khalad maa? Haddii ka waran markaas waxa weeyaan tusaale ahaan ka soo qaad, markaas waxa weeyaan allahu mustacaan, ninka meesha ku keensaday ee maamulaha ee macalinka kaa dhigtay, waktiga ilaa xilligaa kuula heshiiyey, ood xilligii saacad kamida markaa cidlo aad ku bixiso ka cunta, ka waran? Soo khayaamo maa? Awqaadda waa inaad ilaaliso, awqaadda dadku ay kugula xisaabtamayaan ee heshiiskaad ku gashay iyo awqaadda adiga ku goonida, labadaba ilaasho. Hadayicin wax maalayacni ha ku bixinin. Duruustaadana dee waxa wey xafido, yani waktiga u ilaaliyo, yana baaqalin oo inta awooddaada ku dadaal. Wax kastoo laguu soo jiheeyo mas-uuliyada kaa saarantahayna ku dadaal. 12ka weeye, wallahu aclam. Faa'idatu hadihi faa'ido weeye. Waqad warada fi fadaa'ili suwar alqur'aan, waxaa ku soo aroray axaadiisu kathiiratu, axaadiis fara badan. Walam yasixa minha, kama ansixin, ila alqaliilu, wax yar mooyaane. Laa taziidu, kama ziyaadaysa axaadiidaasi, calaa 100 xadiisin, 100 xadiid. Axaadiida fadaa'il suwar ku soo aroortay 100 xadiid kama badno, si kasta haddii loo tatabuco ee ansaxay. Laakiin waa maxay? 100ka xadiid way isku soo noqnoqonayaanoo 100 suuradood fadligooda inay kutusinayaan maa macnaheedu. Waqad tabayana, waxay caddaadeen, lii aniga, Bacda tatabuci, intaan dabagalay dabadeed, 51 suuratan, 51 suuradood, 51 suuradood oo saxa fadluhaa u ansaxay. Wa hadihi asmaauhaa. Marka dee axaadiisanaaba kusoo marnay hadda 16 kamida, soo mahayn? Asmaau suwar, suuradaha magacyadooda, allatii suuradahaasoo saxa uu ansaxay dikru, saxa uu ansaxay dikru fadlihaa, fadligeeda sheegitaankeeda, tabacan, raacitaan aynu raacayno, litartiibihaa, suuradaha tartiibtooda, alqur'aaniya ee qur-aanka. Yani suurat lfaatixa kasoo bilow ilaa birabinaaskeen, tartiibta qur-aanka inagoo ku soconna aan magacyaantii tirino: Alfaatixa, Albaqara, Aalu Cimraan, Annisaau, Almaa'ida, Alancaamu, Alacraafu, Yunusu, Huudun, Yuusufu, Ibraahiimu, Alxijru, Alisraau, Alkahfu, Alxaju, Alsajdatu, Alsaafaatu, Alzumaru, Gaafiru, Fusilat, Ashuura, Alzukhrufu, Addukhaanu, Aljaafiyatu, Alaxqaafu, Alfatxu, Qaaf, Alqamaru, Maryamu. Marka halkan waxaa ku jira taqdiim wa taakhiir, istabamar baa ku jira. Dabcada waxay sameeyeen qolyihii soo daabacay ee Masar, xaashidan dambe inay xaggan hore soo mariyaan bay ahayd. Soo waadix maaha? Yani bogan marka waan boodaynaayo alkahfu, marka alxaju marka aynu marayno, markaas alkahfu ayaanu xaggan kale u boodaynaa. Maryamu, Daaha, markaas kabacdi baynu soo noqonaynaa. Marka intaas daba mariyeen: alxaju, alsadatu, alsaafaatu, alzumaru, gaafiru, Fusilat, ashuura, alzukhrufu, addukhaan, aljaathiya, Al-Axqaaf, alfatxu, Qaaf, alqamaru. Kabacdi aan kasii bilowna. Markaas waxa weeyaan xaggaa dambe haddana alraxmaanu, waxa weeyaan alxadiidu, asafu, alxashru baan ujeedaa, alsafu, aljumca, almunaafiquun, altagaabun, almulku, alinsaan, altakwiir, alinfitaar, alinshiqaaq, alburuuj, altaariq, alaclaa, alghaashiya, alzalzala, alkaafiruun, alikhlaas, alfalaqu, annaas. Marka in yar dabcadaa waxoogaa istaba marisay oo waxay ahayd Maryam iyo Daaha inay mariyaan markaa halkaa alxaju horteeda oo inay alkahfida ku xujisiiyaan, halkan Alraxmaan iyo alxadiidna iyadana inay ku xujisiiyaan. Markaas allahu lmustacaan, halkaa Daaha markaa inay ku, waxaan ujeedaa kuwan markaas waxaa weeye alqamar inay ku xujisiiyaan. Marka nuskhadayda aniga dee haddaba ii khaaskeen haye PDF ka sidaasay u saxan tahay, laakiin meesha ay wax ka khaldameen dabcada intaas weeye, suuradaha sirdomari. Wamaa cadaa hadihi suwar, suuradaha wixii ka soo haray, alatii taasoo dakarna aan soo sheegay, lam yasixa fiiha shayu, waxba markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan kuma ansixin wixii ka soo haray. Wamaa warada fiiha, wixii kusoo arooray oo min fadlina, fa huwa imaa mawduucu inuu yahay imaa daciif. Qaacidadu waa intaa 51 haddii laga mooyaane. Haddaba fiiriya oo laga soo bilaabo suuratu Faatixa ilaa Naas, 114-ka suuradoodba axaadiis waxaa jirta fadli u tilmaamay suurad walba, laakiin waa mawduuc weeye. Wa minhaa suuratu Yaasiin, fadli gooniyo kusoo aroray ma jiro, dadkeenu way aamineen. Alkhaatima, gabagabadii. Wallaahu ilaahay baa aclamu, ogaal badan, walcilmu cilmiguna cind Allah, ila agtiisa weey ayuu ku sugan yahay. Wasala allahu, allah amaano, wasalama, nabadgelyo allah u ziyaadiya, calaa nabiyina Muxamedin ahaa wacala alihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira. Waqad faraqtu, waxaan ka faaruqay, min jamci hadihi alrisaalati fi yowmi alarbicaa, maalin arbacaa, bacda salaati duhri, fii taariikhi 1443-dii bishii tobnaad 10-keedii, waa bisha tobnaad Shuwaal bay ahayd, almuwaafiq ee waafaqsanayd markaa 2022-ka bishii shanaad 11-keedii. Waayahay, allahu lmustacaan. Marka halkaasuu inoogu dhammaaday kitaabkii. Ilahay waxaan ka baryayaa subxaana watacaala biasmaai lxusna wa sifaatihi alculaa, wixii aynu ku gafnay Allah inoo dembi dhaafo, wixii aynu asiibnayna Ilahay miisaanka xasanaadka inoo saaro, Ilahayna haynagu anfaco, cilmi naafic iyo camal saalixana Allah ina siiyo, Ilahayna dad ahli qur'aana Allah inaga dhigo. Hada billahi towfiiq. Marka Imaam Maalik baa Marka alxamdulilah, maantana bishu waa waxa weeyaan waa 27 Dulqacda, soo ma? Saas weeye, 1447, bishii 11aad, soo ma? Raalli ahaada, marka horena waa soo yar habsaanay in yar, qolyihii ii imanayee dee aan warka ka sugayay baa iga soo daahay. Marka meel fogna waan joogay, haddana waqtigu nagu yar dheeraaday. Laakiin idinku dee kitaabkaa dhan baad ku qaadateen halka fadhiya, laakiin hal xadiis baa saxaabada qaar ku qaatay 2 bilood, bilna ay sii socdeen, bilna ay soo socdeen. Marka Cabdullah, Jaabir bin Cabdillah oo Ciraaq tagay oo Unays u tagayay. Marka insha Allahu tacala Allah i barakeeyo. Aad bay u mahadsan yihiin macadka iyo maamulka soo qabanqaabiyeena, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Jazakum Allahu khayran. Wasalaamu calaykum raxmat ullah.